أنا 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 صومالي وأفتخر وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. أنا أنا صومالي، صومالي، صومالي. أنا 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 صومالي، أنا أنا صومالي. لنحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. وأفتخر. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر.
Ila tali walaal. Barnaamijkan alaw waxaan ugu talagalnay walaalaha guryahooda joogo oo talooyinka ay ka buuxdo, walaalkooda wanaagsan, shuyuukhdooda wanaagsan inay talada ay qayb ka siiyaan oo ii sheeg taladooda ay usoo gudbiyaan sida loola taliyo, talada wanaagsan la siiyo insha Allahu tacaala. Luuqayga haddii oo buuxsado oo buuxsamo, qoraalkiina uu ka buuxsamo, waxaa kusoo qori kartaan Farxaan luuqiisa ayaa kusoo qori kartaan insha Allahu tacaala. Si toosa way iisoo gaarsiin doonaa, asagana wada shaqeyn doonaa insha Allah. Farxaan luuqiisana ku dira insha Allahu tacala ila talooyinka ayaysiin. Waxa aan ku bilaabaynaa barnaamijka maanta. Walaal walaalaha kamid a oo gabar ah ayaa waxa ay leedahay in la ila taliyo ayaan rabaa. Waxa ay leedahay Qur'aanka haddaan hal maalin akriyo, maalinta labaad waan ka caajisayaa. Sababtaas ma fahmin. Waxa aan rabaa in la igala taliyo. Waxaan rabaa si toosa inaan ii sheeg aan u wado Qur'aanka akhriskiisa mar walbeeto, waana kari la'ahay. Marka shiikaygii fadal insha Allah, arrintaas haddaa wax ka og tahay ama ii sheeg caajiskaas wax iga qaadaya og tahay, igala tali bay leedahay walaashaas Qur'aanka dhankiisa. Fadal akhi.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Way dhacdaa taas, xaaladahaas way iska yimaadaan. Nafta sideedaba ma jecla khayraadka iyo qur'aan akhriska iyo waxyaabaha lamidka ah. Ina nafsa la amaaratun bisuu. Marka waxaad samaynaysaa dhowr arrin. Arrinta koowaad, xilli aad faadi tahay, macnaha wax mashquul iyo wax hawle aysan jirin, horta akri, waa kow. Ta labaadna ha iska badinin, ha iska badinin akhrinta. Wax yar la imow oo daa'imaysid. Macnaha wax badan baa laga yaabaa inaad jeceshahay inaad akhriso. Waxa yar marka waxay kaaga baasbaxayaan joogtayntii aad joogtayn lahayd. Wax yar intaad akhriso, haddana maalinta kale in yar akhri, adigoo weli sii rabo hami qaba, hami usii leh, jooji, haddana sidii oo kale samee, haddana sidii oo kale samee. Macnaha wax yar oo aad daa'imi kartid, sida rasuulku uu tilmaamay, axabu diin ila Allahi maa daawama saaxiib wain qal. Diinka alla agtiisa loogu jecel waa qofku wuxuu daa'imi karo, haba yaraado. Ha isdhihin waxaan way kugu yar yihiin. Qofaa maanta iska jalbeesanoo wuxuu rabaa inuu 5 jus iyo 6 jus akhriyo, markuu cabbaar sii wado wuu caajisa, beri dib daba ugu noqon maayo. Marka taasna markaa waa la diidayaa insha Allahu tacaala. Marka laba arrin sameey insha Allah, hana iska badinin oo wax yaroo aad joogtaynaysid samey, xataa safxa qur'aan ha ahaato, inta hadda tafsiirka la akhriyo oo kale ha noqoto, haddana safxo kale, haddana safxo kale. Taasaa laga yaabaa oo aad sii joogtayso inay kaaga khayr badan tahay wax badanoo marna ka caajisto, mar aad wadi weyso, marna aad markaa iska dhaafta insha Allah. Marka insha Allah teeda kale ducadana Ilaahayna badi, khayrka Ilahay inuu Ilaahay ku waafajiyo.
Shaytaanka inuu Ilaahay kaa qabtirin, waxaasoo dhan wada shaytaan. Taasna markaa waa ku dadaalaysaa insha Allah. Nacam.
Jazaka Allahu khayran wajazaka sheikhuna, Ilaahay hanoo kaa xifdiyo. Sheikh wuxuu leeyahay walaalkaani, waxa maalin dhaweyd magaalada anoo socda la isiiyey waraaqado. Waraaqadahaasi waxay ka sheekeynayaan Nebi Ciise iyo diintii horeeta ayay ka sheekeynayaan Nebi Ciise. Waraaqadihii qofkii wuu isiiyey, waan akhriyey. Markaan akhriyey kadib guriga ayaan dhigtay waraaqadihii. Waxaan isiri qashinka ma ku dartaa? Waa laba shakiyey. Wax qur'aanana kuma qorno, qashinka inaan ku daro iyo in kaleetana waa laba shakisanahay. Waxaan isleeyahay waxaa maqlay qofkii rusushii horeeto iyo waxyaabihii horeeto, rusushii horeeto inkiro, Nebi Maxamed asoo inkiro ayay lamid tahay. Marka sideen yeelaa waraaqadahaas, ma tuuri karaa oo qashinka ma ku dari karaa buu leeyahay. Fadal sheikhuna.
Hal mar Cabdilatiif, maxaa ku celisaa? Maxaa ku qoran baa tiri waraaqooyinka?
Waxaa ku qoran waraaqooyinka diinta Nebi Ciise iyo Masiixiga faafinta ayaa ku qoran buu leeyahay sheikhaygi. Fadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Diinta Nebi Ciise saafi inaysan jirin bay u badan tahay. Injiilka wax hadda lagu tilmaamo iyo baybalada iyo waa waxyaabo kun jeer ay ka badan la bedelay. Marba waxbaa lagu bedelaa, marba waxbaa la soo. Diintii Nebi Ciise saliim hadday tahay in la tuuro ma banaana. Athar baa waxay tilmaantaa kitaabkii Injiil oo dhulka yaala intuu nebigu arkay buu kor u qaaday, meel buu saaray. Macnaha waa nadiif markaa, iyadoo saafi ah ayay ahayd. Marka ma banaana hadday saa tahay in la xushmeeyo oo la darajeeyo, la qiimeeyo waaye. Laakiin waxaa hadda yaala sida ugu badan bugaagtan ku qoranoo asaga laftiisa isradinayo, iska hor imaanayo, waxba markaa maba ahanba insha Allah. Ama iska tuur ama waxyaabo kale samee, wax saas usii weyn ma aha. Laakiin tii saxa ahayd hadday tahay, xushmeyn iyo qadarin bay leedahay oo waxii Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey ayay markaa tahay. Laakiin rag yaqaan baa loo baahan yahay. Marka xaalka hadduu saas noqdo oo tii saliimka ay tahay waa mamnuuc. Laakiin wixii ka soo haray haddii ay tahay, waxaa aad iyo aad u fiican wax saa rabtid markaa inaad ka yeeshid, saa rabtid ayaad ka yeelan kartaa. Waxaan la talinayaa marka dadka guud ahaanba, waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah markuu muslim yahay in caqiid ahaantiisa la ogaado. Waa shay muhiim oo loo baahan yahay. Haddaad muslimnimo sheegato waadan tukanaynin, haddii aad islaamnimo sheegatood ribo cunto, haddaad islaamnimo sheegato xaaraan aad ku dhex jirto, haddaad islaamnimo sheegato gabar ay tahay iyo surwaal iyo ay ku socoto ee magaalada meelaha ay joogto, markaa waa suuragal in lagu yimaado lagaa guto dacwo. Laakiin islaamka marka la arkay adeegiisa iyo suu islaamkiisa iyo diinkiisa wixiisa ugu adag yahay, markaasi waa sida laguma soo degdegi karo. Marka inta beeba laguu dhiibo amase warqad waxaa ka sheekeynaya laguu dhiibo, waxaa keenay waa adiga naftaada. Naftaada ayaa markaa keenaysa. Waa in qofka xataa gaalada laftigooda caqligooda way qabaan, kuma degdegaan qofka. Isla markii marka lagu ogaado adiga dhaliilay waxyaaba inaad leedahay, markaa unbay markaa timaadaa. Way dhici kartaa in lagugu soo qaldamo, laakiin markaasaad ku qaabishaa lagugu qaabilaa. Marka taasna waa talo insha Allahu tacaala muslimiinta inay diintooda xoog u haystaan ay ku adkaadaan, waa arrin aan ku talinayno insha Allah. Nacam.
Jazaka Allahu khayran wajazaka sheikhuna, Ilaahay hanoo kaa xifdiyo. Sheikh, walaashaani waxa ay leedahay in la ila taliyo ayaan rabaa. Talada Ilaahay baa le bay leedahay, laakiin walaalaha in lala tasado. Sheikh, waxay leedahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, Ilaahay ha ku xifdiyo. Waxay leedahay waxaan ahay gabar aan xaas ahayn ayaan ahay oo gabar ayaan ahay. Marka aan damco inaan wiil la sheekaysto oo sheeko guur iyo waxaas aan kala sheekaysto, caajis baa iga koraayo, qofkiina waa necbaysanayaa, inaan ka haro ayaana damcayaa. Nafteeda sidaas bay leedahay, sheekadii hore uma sii wadi karo, arrintii guur iyo waxyaabihii iisii bandhigay waana ka caajisayaa. Sidoo kaleeto markii qur'aanka aan akrinayana waan ku lulmoonayaa ayay leedahay. Ma garanayo arrintaas ayadana. Sidoo kaleeto waxaan rabaa sheikha inuu waxyaabahaas oo dhan ii sheeg oo igala taliyo. Fadal insha Allahu tacaala sheikhuna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Midda koowaad, haba la sheekaysanba. Talada waxay tahay sheeko dhanba ha la gelin. Makuu yimid haa, soo diyaar garow leedahay biidni illaahi tacaala. Waxaan sheekada iyo arrimooyinkaasi dhibaatay keenaysaa bacdama markii dambe laga yaabo inaad Ka baxdo wuu kuu yimid, walaal adaan kuu socdaa, maxaad doonaysaa? Guur soo diyaar garoow. Ma tukataa? Haa. Ilaah ma taqaanaa? Haa. Salaada qur-aanka intee taqaanaa? Intaa. Haye, diyaar baan ahay. Cidaha u tag, aabbii u dir. Isla markii guriga gal. Haddii aad aragto nolosha hagaageeda iyo wanaageeda iyo macaankeeda, adaaba lagu karayninba marka dambe. Marka taa waxaa samaynaysaa insha Allahu tacaala, sheekadaba ka jooji. Ta waxaa kuu soo hartay qur-aanka aad ku lulmoonayso. Mar kasta hurdo ku qabato, waa la baxaa xilli oo jiif haddii la yahay. Horta xilli jiifka la joogo oo qofku hurdo fiic badan ay hayso, inuu iska seexdaa wanaagsan. Sida rasuulku uu tilmaamay, axadkiin asagoo qur-aanka ku tukanaya hadduu lulmoodo, ha iska jiifta buu dhaha ilaa hurdada ay ka tagto. Waayo waxaa laga yaabaa inuu naftiisa rabo inuu u duceeyo, hadda naftiisa uu habaaro. Qofka markuu hurdoonayo waxyaabo badan baa afkiisa ka soo baxaya. Ilaahayow icafiyu rabaa inuu dhaho, Ilaahow halaag, naar jahaname igeli inuu dhaho suuragal. Ilaa carabkiisii waa iscunmayaa, sida xadiisku markaa tilmaamayo, oo hadhow uu waafaqo xilli mustajaabo duco ay tahay oo ducada laga ajiibo la halaago yaa suuragal ah. Marka saysan saa u dhicin, haddii hurdo noocaasa tahay inuu iska jiiftaa fiican. Hurdo kitaabka akhrintiisa ku timid hadday tahay, saxaabada waxay samayn jireen biyo qabow bay ku qubaysan jireen. Saxaabada intay biyo qabow soo qaataan, qaarkood baa barkado samaysanaya biyo la geliyo. Markaasaa markii hurdo ay qabato asagoo leelka tukanaya wuu dhexgelaa, hal mar bay hurdadii ka tegaysaa, markaasuu meeshiisii kasii wadan jiray. Marka taana waad samayn kartaa insha Allahu tacala, laakiin hurdo diinta ka hor istaagaysa oo shaydaannimo xaggeeda ka timid waa inay tahay markaasaa yeelaysid. Laakiin hurdo caadiya markay ku hayso waa la seexdaa. Markii hurdada kaa soo baxdana amay kaa dhammaato, yaa cibaadadaadii akhriskaagii markaa lasii wataa. Ta guurkana saasaad yeelaysaayo, beri kii yimaadaa waxaa dhahdaa gurigaaga soo diyaar.
Sheekhu ii weydiiye hayla taliyo. Waxay leedahay waxaan ku riyoodaa habeen iyo dharaar haddii aan seexdo riyooyin xunxun oo aad u fiicnayn oo aanan jeclayn inaan ku riyoodo. Adkaartana waan akhristaa, saliga nebiga anigoo akrinaya ku seexda, aayad kursi iyo wax oo dhan waan akhristaa, asturnaan baan ku seexdaa. Marka waxaasna ima daayo ilaa muddo 8 bil ah, ilaa intay waddankan joogto waaye. Marka insha Allah sheekhi waxaad kula talin lahayd, fadal insha Allah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Haddaad lagu qabin oo qof xaasa aadan ahayn, isku day inaad xaas noqoto. Waxyaabaha noocaas waxay kamid yihiin waxyaabaha taskiinka ah ama xasilitaanka yimaada oo keena. Waa kow. Ta labaad, haddii qofku xaas yahay oo qof guur leh amase guur ku jira uu yahayna, sida hadda aad ku socoto insha Allahu tacaala ku soco, adkaartii, akhrintii qur'aanka, waxyaabihii aad ku seexanaysay, salligii nebiga joogtay uun, kheyr iyo wanaag bay markaa noqonaysaa insha Allahu tacaala. Mar kasta isku day bilowga hore ama jiifka hore. Hadhow qofka cabaar markuu jiifku isrogo ama dhib ma laha, jiifka hore marka hore inuu ahaado dhinaca midigta ah waa suuragal, waa shay aad iyo aad u wanaagsan insha Allahu tacaala. Ee haddii witriga iyo salaadaha qayb ka mid ah aad gadaal geysidna, soo hormari oo dhanka hore markaa keen insha Allahu tacaala. Abaa Hurayra axaadiis laga warinaya waxay tilmaamayaan witriga in lasoo hormarin karo. Waa saddex waxyaabood buu ii dardaarmay buu dhahay saaxiibkey. Wuxuu ii dardaarmay bil kasta inaan 3 maalmood ka soomo, inaan salaada duxada tukado, iyo inaan witriyo qabla an anaam, intaana hurdin ka hor. Marka waxyaabaha waxay ka mid tahay ida laftigeeda qofku laga yaabo hurdadiisa inay ku wanaagsanaan karto insha Allahu tacaala. Inkastoo witrigu uu fiican yahay aakhirka, haddana awalka haddii laga tukado dhibaata markaa kuma sugna. Marka insha Allah arrintaasaad markaa samaynaysaa, Ilaahi subxaana wa tacaalana khayr wanaag buu kuu siinayaa, sharaf iyo wanaagna waad gaaraysaa. Hal arrin waan kugu sii siyaadin lahaayo, mar kastoo aad seexanaysa haddaad heli karta koob caana inaad cabto, adina waad samayn kartaa insha Allah. Koob caana ah inaad markaa cabto mar kastoo aad seexanayso haddaad kari karto, ayadana ku dar, laga yaabay markaas inay kaasii baxda insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazak sheikhuna, Ilaahay hanoo kaa xifdiyo. Weli meesha aad nagala socotaan waa barta internetka aan ku leenahay Paltalkga, qaybta Paltalkga, qolka Somali Islamic Attaqwa Network. Waxaad kaleeto barnaamijkaas si directory uga dhegeysan kartaa mar walbeeto website-ka aan leenahay somaliislamic.net.
Weli waxaa inoo socday barnaamijkeeni Ila Tali Walaal. Shiikaygii walaalkan wuxu uu leeyahay in la ila talsha ayaan rabaa. Qaybta Paltalk-ga ama aaladda Paltalk-ga ayuu ka hadlayaa ila taladiisa. Wuxuu uu leeyahay: walaal, waxa aan joogaa, iisheeg, dibadaha ama Oroba ayaan joogaa. Wuxuu leeyahay gabar ayaan qadka ama networka ka jeclaaday, welina qolkan ayay soo gashaa gabadhaasi. Wuxu uu leeyahay mar walbeeto luuqa ayaa ka xiran gabadhaasi, waxaana la iigu sheegay ama xan igu soo gaartay inay xaafidul Qur'aan tahay oo zaa'id Qur'aanka iyo macaa tasfiirkiisa 15 jus ay taqaano. Waxa aan rabaa, ii sheeg, inaan guur usoo bandhigto, laakiin mar walbeeto dhan walbeeto aan kula xiriiro waa waaye. Marka meega intaan qabsado ma dhihi karaa walaalay adaan kuu baahanahay oo dadka dhexdooda ma uga sheegi karaa, mise iisha qaab kaleeto aan ku heli karay ayaa jiro ayuu leeyahay. Arrimahaas in la igala taliya ayaan rabaa. Marka sheikh, tala wanaagsan isii buu ku leeyahay. Ilaahay ha xifdiyo, jazaaka Allahu khayran. Sheikh, fadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii horta maamulka aad ka mid tahay way kuu suurageli kartaa waan filayaa. Haddaadan ka mid ahayna maamulkaanba kuu ogolaanaynin inaad internet iska qabsato. Anaga nafteena in badan baa noo suuragelayna in meeg aan qabsano ilaa maamulka aan la hadalno, waxaan u qorno waxyaaba badan. Marka in lagu tuuraaba suuragal ahoo kasta yarista magaceeda aad arkaysa aad weysidba, intaaba waxbaa faa'iidaa kuugu jirta. Laakiin haddii ayda dhanbii magaceediiba luuqba ha u xirnaadee aada weyso, naftigeeda waxaa laga yaabaa dhib kale inuu kusoo gaaro. Waxaan kuula talin lahaa, horta waa qof wanaagsan hadday luuqa kaa xiratay. Haddii qofku mar luuq uu xirtana sharaf iyo wanaag inuu leeyahay iyo markaa tilmaamaysaa, waa koo. Teeda kale, ma og tahay qofkaas inuu qof rag ah ama qof dumara wuxuu yahayba? Taa laftigeeda waxaa u baahan tahay dhirin dhirin inaad soo ogaato wuxuu yahay. Waxaa lagu sheegay xaafidad ama qur-aanka inay taqaano, qof xaas leh miyaa mise ma ahan? Weligaa hadda luuq lagaama waxayn. Intaasoo dhan marka hore waxay kaaga baahan tahay soo ogaasho. Markaad soo ogaato kabacdi, markaa dhib mala helitaankeeda, mashaakil kuma sugna. Iska sabiroo iska dulqaado, habeen uun bay furi doontaa luuqee. Waktigay gaarto oo luuqu kuu furmo markaasaad ku turtuuri doontaa insha Allahu tacaala. Laakiin inta ka horeysa waxaan kugula talin lahaa waxay tahay inaad bal aad soo ogaato waxaasoo dhan, qodobadaas iyo waxaasoo dhan ku horyaala, markaa way kuu fududaanaysaa helitaankeeda. Laakiin inta kale qof magac naagis ka wata, luuquna u xiran yahay, xaafidad waayaa lagu yiri, waa si aad wax ku hesho way adag tahay. Teeda kale, yaa kuu sheegay waa inay xaafidad tahay, gabarna tahay? Qofkaa laftigiisa yaa laga dhici kartaa ama laga heli kartaa wixii macluumaad ah waad kala heli kartaa. Teeda kale, raggu markay wax doon yihiin inta badan waxay sameeyaan arrintaasna way u hirgashaa. Sababtu waxay tahay qalbigiisa waxaa ku jira waxaan inuu ka miro keeno, waxaan inuu ka dhala siiyo, waxaan inuu bal isku dayo. Xaawilku isku xaawilaa isku dayahay yaa wax u suuragelinaya. Qofka markuu dan leeyahay, gidaarkan riix haddii la dhaho, ma riixayo ma dhehee, gacmuhu laalaabanaya, wuxuu isku dayay inuu markaa riixo. Marka taasna way jirtaa insha Allahu tacaala. Qof wax doona haddii aad tahay, kollaysaad ku heshid ma weynaysid. Meegaasoo aad qabsato keliya ma aha waxaad wax ku heli karto. Taa aad meesha u qabsato adigina waa kuu fadeexad, gabadhiina waa u fadeexad kale, qolkiina waa u ceeb. Marka dhibaato fara badan baa meesha markaa ka imaanaysa. Marka ma kugula talinayo inaad meega markaad qabsatood qaylisood dhahdo heblaayey luuqa iga fur aniga waaye, waa laga fiican yahay insha Allahu tacaala. Xeelado kale iyo waxyaabo kale wax ku raadso. Wabillahi tawfiiq. Nacam.
Sheekh, jazaaka Allahu khayran wa jazaak. Ilahay hanoo kaa xifdiyo sheekhuna insha Allah. Waxaan umalaynaya walaalkaasna inuu aad iyo aad uga begtay aan umalaynaya ii sheeg faahfaahinta dheeraadka aad siisay iyo sidaa digniinaha uga jeedisay, maasha Allah, inaan wax walba lagu sameey karino ammaanka attaqwa hee oo aamin oo yahay qolal kaleeto oosan la mid ahayn. Barnaamijka keligay moodi karo walaalkayga Farxaan insha Allahu tacaala. Ila talida way badan yihiin luuqayga lagu soo qoray. Bal adiga dhankaaga maxaa haysaa oo barnaamijka ila wad insha Allah? Fadal Farxaan.
Xayaak Allah ustaadi Cabdilatiif. Maasha Allah, waxaan ku guda jirnaa weli barnaamijkeena Ila Tali insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dadka talada la siinaya inay qaataan insha Allah. Maasha Allah, walaashani waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekha waxaan rabaa inuu aad igala taliyo arrintan, inaan ku khaldanahay iyo in kale. Marka arrin bay leedahay inaan ku khaldanahay iyo in kale in laygala taliyaan rabaa insha Allah.
Waxay tiri gabadhan: alxamdulilah, Ilaahay wuxuu isiiyey afar carruur ah, wiilal iyo gabdho iskugu jira. Afartan carruur ah bes ayaan ku dadaalaynaa tarbiyadooda iyo korintooda. Ayaan inaan ku dadaalo tarbiyadooda iyo korintooda ayaan go'aansaday bay leedahay. Ninkaygana marmar ayuu dhahaa ilmo kale dhal, anigana waxaan dhahaa aniga afartan ayaan korsanayaa, afartan ayaan korsanayaa, naag kale oo ku dhasha guurso. Maasha Allah, waxayba u gashaaba in lala guursado oo naag kale oo guursado. Runtii caadi maahan. Waxay leedahay marka asagana xaas kale ma rabo. Sababta aan ilmaha kale u rabin waxa waaye walaca uurka ayaan aad ugu jiradaa oon dhakhtarka la ii dhigaa bay leedahay. Cabsi aan ka qabo oon ka cabsanayo walaaca xanuunkiisa ayaan u diidayaa. Jasaaka Allah bay leedahay. Sheekh, ila taliya fadal insha Allah sheekhi.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaan kugula talin lahaa sida asaga uu ku yiri inaad samayso, sida asaga uu ku yiri inaad samayso waa talo fiican. Walaca iyo dhalmada maba sahlana sideedaba. Ilaahay baa tilmaamay subxaana wa tacaala. Mar allaala markuu Ilaahay ka hadlaayay dhalitaanka iyo waalidka, khaasatan hooyooyinka, xamalatu ummuhu kurhan wa wadacathu kurhan, wax ciyaar ciyaar lagu soo qaada ma aha. Waa aragtay isla markii calooshu ay galaan, habarta way iska dhibtoonaysaa, way matagaysaa, waa ma seexan karto, ma soo jeedi karto, waxyaaba qaarkood way dhibayaan, waxyaaba qaarkood way jeclaanaysaa. Hadda waxa ii keen baa lagu oranayaa, fiish malaa ii keen ama kalluun deg deg ah, waa cararayaa ninkii, waa keenayaa. Saas markii loo soo agdhig waa lagu kormatagayba, maba la cunaayo. Marka ragga gobol ka mid ah baa xaaladaas xataa aan la soconino naagaha ku fura, way ku furayaan isla markiiba. Maxaa noo lugoysay, maxaa saa noo yeeshay, baastaradii maxaa inta gaba. Marka looma baahna taas laftigeeda, waa inuu ninku ogaado. Marka teeda kale aayad qur'aan ah oo kale Ilaah muxuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala, hooyadiisaa soo xambaartay wahnan calaa wahnin. Wahniga waa daciiftinimo, marba marka ka dambaysa way sii tabardarnaanaysaa, way sii yaraanaysaa. Marka ilma sahal sahal lagu dhala ma jirto, walaca waa lagu xanuunsadaa, fooshaa ka dhib badan. Maryama waxay ka gaartay inay dhahdo yaa laytanii mittu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya. Xikmad fiican baa ku jirta in ilmaha lagu dhibtoodo, hooyada ayadoo qaylinaysa inay dhasho. Xikmadda ku jirta waxay tahay naxariista hadda ku jirta waxaa keenaysaa waa xanuunkaas. Hadduusan xanuun jir lahayn sida aabbuu noqon lahaa. Odayg waa aragta, cunug waa qabana, waa kala tuuraa marmar, waa kala waxaynaya, hooyadii way soo qabanaysaa, way soo dumaysaa, jilbahay saaraysaa, way aamusinaysaa. Mar allaala markii saas jilbahay uga fadhiisa wuu aamusayaa. Intaasoo dhan maxaa keenay? Waa xanuunkii baa keenay. Maaragtay laba hooyo oo ilmahooda ka hadlaaya markay leedahay cunugayga dhulka lagama soo bixinin, cunugayga waa loo fooshay, ma ogtahay, cunugayga waa loo xanuunsaday. Marka xanuunkaasa wuxuu keenayaa in naxariis ziyaada ah hooyo ay u qabto canugeeda. Marka haddii aad rabtay in tartiibta laisaga helo oo dhulka laga soo qaadana aad moodo oo aan loo dhibaatoonaynin ma jiro. Hooyinka qaarkood dhuxulay cunaan, qaarkood ciiday cunaan, qaarkood waxay cunayaan dhoobo, qaarkood waxay cunayaan waxaan bini aadam cunin. Marka intaasoo dhan waxay kalifaysaa in hooyada Ilaah subxaana wa tacaala xaqeedan uu sare marsiiyey, dhibaatadaas faraha badanna ay soo martay. Marka waxaa aad iyo aad u fiican isaga dhigto insha Allah, haddiiba waxa halis ahoo nafgo aysan u gaaraynin, waxaa samaysaa afartaas ma ahee. Rasuulka sal allahu alayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa dhalmada in la badiyo si Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ummadda qiyaamaha ugu badiyo. Wixii dhibaato jirta, wixii xanuun jira, wixii ma taqaannaa cillad kale jirta, waa mawduuceeda, waa mawduuc kale. Laakiin in allaale inta aad dhali karto way wanaagsan tahay, wax cudur ahna uusan markaa jirin insha allahu tacaala. Saa darteed ayaa adiga hadda waxaad leedahay maba dhalaayaba. Qofna isuu u dhalo yaa Jarmal loo geeyaa oo hanti lagu bixiyaa oo lacag lagu bixiyaa hal cunug. Qaar waxay ku weydiinayaan inta wax la soo qaado mana laku beeri karaa, heerkaasaa la gaarsiisan yahay. Adina waxaad leedahay orod, taa ka heli kartid ka hel, tii wax kusii kartid. Waxay Ilaahay nimcadiis inaad ku shukriso waa shay muhiim ah. Waxaa laga yaabaa alla darteed markaad u samaysa xanuunka aad sheegaysaba Ilaahay baa Ilaah subxaana watacaala fariislo inuu kaaga qaado. Idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun, ahaa wuu ahaanayaa. Ilaahayga inaad bariso, aad dhahda Ilaahay ha iga moodiyo, Ilaahay ha iga qaado, Allah ii caafiyo. Ilaah subxaana wa tacaala idaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib.
Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Intaad lihi lahayd too kale ka raadsa iyo saa yeela iyo ma dhalaayo iyo afartaana saan yeelayaa iyo afartaan laga yaaba inaysan xaafidulqur'aan ku jirinba, laga yaabo wax mataqaanaa diinka yaqaana inaysan ku jirin, laakiin ka dambe aad dhali doonto in diinta Alla ku shubi doono ma adaa og, waa ma jirto. Marka intiiba Ilaahay ku siinaya subxaana watacaala ku dadaal, khayrkii wanaaggana ku soco. Talada aan ku siinaya taasay markaa noqonaysaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazaka sheikhuna. Ilahay hanoo kaa xifdiyo sheikheena. Sida wanaagsan aa walaalooyinka talada aa uga shaafinayso, waxaan umalaynayaa inay ayagana ay qaataan insha Allahu tacaala talooyinkaas wanaagsan. Walaashaan waxa ay leedahay: waxa aan dhalay gabar 7 jir ah. Waxaan idhi carruurta markay ay dhintaan, ay saqiir noqdaan, waxay galaan jannada. Waa wiil yar oo aan horay u dhalay ayaa iga saqiiray. Wiilkaa saacaddan jannada ayuu ku jiraa, wuu faraxsan yahay ayaan ku dhahay, ay dhahday gabadhaa sariista oo 7 jirka ah. Kadib waxa ay gabadhii ee jeclaatay inay iska dhimato. Mar walbeeto janna haddaan gelayo farxayo inaad dhinto hooyeyso ima dhaanta ayay dhahdaa. Marka waxa aan laabteeda aan ku dejiyo gabadhaasi, maadaama marka horeeta arrintaas aan u sheegay, waxaan laabteeda ku dejiyo ayaan rabaa ayay leedahay. Sheikh, waxaan kale oo ku raacinayaa walaal kaleeto ayadana. Waxay leedahay walaashaani: salaada khushuuceeda ma daa'imi, waa daa'imi waaye sheikhaygii, maxaan ku daa'imi karaa salaada khushuuceeda? Muxaadarooyin badanna waan dhegeystaa oo qur'aanka waan dhegeystaa, wax walba waa sameeyaa. Jazaka Allahu khayran ayay leedahay. Sheikhuna fadal, insha Allah labadaas ku raaci.
Bismillahi raxmaan raxiim. Midda koowaad waxaad ku dejisaa gabadha, waxaad dhahdaa dadku waa labo: qolana yaraantaasi saas ugu dhintaanoo jannaday helaan, qolo kalaa jirto Ilaahay diintiisa iyo daacadiisa iyo salaada ku dadaasha, ayagana jannay helayaan. Waxayse kuwaas dheer yihiin, waa weynaanaysaa, waa shaqaysanaysaa, lacag badan baad helaysaa, dahab baa lagu iibinayaa, nin baa ku guursanaya gaari cad wata, guri fiican baa lagu dhigayaa, carruur baad dhalaysaa, maalin kasta jimco kasta odayga adii carruurtaada idin kaxaynayaa, wuxuu idin geenayaa meelaha dalxiiska waxa ah. Ilaahay subxaana watacaala diintiisana waad ku soconaysaa. Marka adoo wanaagaas helaya oo waxaa helaya ah, haddana Ilaah subxaana watacaala jannadiisa laga yaaba inaad markaa hesho. Marka saa ku deji insha Allahu tacaala, bal inay qanacdo waa suuragal ayadana biidni illahi tacaala. Khushuuca qofka raba, waxyaaba badan baa jira khushuuca ka hortaga. Nebigaa maalin wuxuu ku tukaday go' xarxariiqma leh. Mar allaala markuu salaadii saas uga baxay yuu goo intuu qabtuu tuuray, markaasuu dhahay: u geeya ninkii iisoo dhiibaye, maro kale iiga keena, waayo waxay iga mashquulisay salaadeyda. Macnaha khushuuci bay ka mashquulisay rasuulka sal alla alay wasalam. Ma ka zuulin in laygu soo bandhigayo sawiradeeda intaan salaada markaa ku jiray. Marka waxyaabaha khushuuca ka hortegaya oo dhan, oo wax ficil oo la samayn kara in layska dhaqaajiyo oo dhan, marka hore waa iska fogeynaysaa. Derbiga hadduu wax ku sharxan yahay waa dhib ayada laftigeeda. Salliga aad ku tukanaysa laftigiisa hadduu sharaxaad leeyahay, khushuucuu ka hortegayaa. Waxyaabo fara badan oo noocaasaa jira. Adoo gaajo ku haysa oo aad u baahan haddaad cunto laftigeeda, khushuuc wuu ka hortegayaa, taana waad iska ilaalinaysaa. Sababtu waxay tahay rasuulka haddii cunto la keena buu yidhi, salaadana la aqimo, salaada bilaaba. Sababtu maxay tahay? Ee cuntada hadhow tawaqac qalbigaa ku dhacdhacaysaa, waxaad is leedahay allah maha yaa cuni doona, iyo marba waxaad ku aragtay hilib fiican inuu ku jiro oo laf leh, markaasaa is leedahay allah taa yaa kaas amaa lagaasii baxsadaa oo yaa kaasii cuni doona. Markaas qalbigaaga khushuuci ma yeelanayo. Labada akhbafaynka ah, saxarada iyo kaadida, qofka isku celcelinayo khushuuci wax yeeshaa, taana waad ka hortegaysaa insha Allahu tacaala. Arrimooyinkaas oo dhan waxyaabaha khushuuca haddii aad ku dhex samayso khushuuca kaa tirtiraya ayay markaa ka mid tahay, ta aday ku saabsan tahay. Qalbiga khushuuciisa waa shay muhiim ah. Qur'aankaad akhrinayso markaad sii fasirato, macnaha afkaad ka akhrin adoona ku dhawaaqin, macnaha iyo afkaaga qur'aanka akrinaya markay hal mar isku dhacaan, khushuuc wuu yimaadaa. Taana qofku markuu tukanaya salaad muwadaca inuu tukado, salaad aan salaad ka dambayn inay tahay, salaad aan salaad ka dambaynin hadday tahay oo saas u tukado, ayadan khushuuca way wanaajinaysaa. Oo markuu isdhaho salaadan waaba tii kugu dambaysay, markay arrimooyinkaas oo dhan khushuuca ayay soo celinaysaa Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Xaaladaasaa samaynaysaa iyo waxyaaba kalena way sii jiraan, laakiin Ilahay nagu anfacay intaa. Nacam.
Jazaka Allahu khayr aljaza sheekhuna. Saa'ilkan wuxuu leeyahay ama wiilkan taladuu rabo waxa waaye, Wuxuu leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga oo dukaan ku dhex jira dhexdiisa ayaan dukaan dhexdiisa ayaan lacag ka helay. Waxaa yimid dadkii ay lacagtu ka luntay, laakiin maan siin buu leeyahay walaalkan, waan iska qaatay. Maxaan sameeyaa buu leeyahay, mana aqaano dadkii. Hadduu leeyahay dadkii ma aqaano, markay dadkii yimaadeenna lacagtii uu qabaystay oo ma siin dadkii. Hadda maxaan sameeyaa buu leeyahay walaalkaas ba insha Allah fadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kula talinaya inaad dadkii raadiso, ilaan fursad baad dayacday. Dadku waa labo, dad baa intay lacag helaan qofkii waaya, war yaa leh yaa leh say u dhahayaan, way waayaan. Saa darteed qofkaasoo kale wuu sadaqaynaya, waxaa lala talinaya inuu intuu u sadaqeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu agtiisa u dhigo, u hormariyo. Laakiin dadkii baa yimid, adiga waaba ka qarsatayba, dembigaaga dembi sahlan ma aha. Dadkii markay baxeen baad rabtaa ood marsiyo ka dhiganaysaa, dadkii ma aqaano. Marka taa tu lagaa yeelaya ma aha, waa inaad dadkii heshaa oo aad raadisaa. Waayo haddii la dhihi lahaa sadaqey, see u sadaqaynaysaa? Dadkii lahaabaadba ka qaadatay, dadkii lahaabaad ma taqaannaa ka qarisay, dadkii lahaabaad siin weysay. Marka mashaakil adag waayataa laftigeeda. Marka isku day oo xawil si aad ku heli lahayd dadkii lahaa. Raadi, ku talagal, meeshii aad ka qaadday laftigeeda warqad ku dheji, waxbaan hayaa alaab, qof alaal qofkii ay ka maqan tahay ha u yimaado. Samayn kartaa iclaanka joornaalka qaybar intaad ka kiraysato ku soo qorto, alaab baan hayaa, qofkay ka maqan tahay ha ii yimaado, oo meel hebel aan ka qaaday. Macnaha tusaalooyin cadcad baad siinaysaa. Qofku markuu ku yimaadana waxaad leedahay haye, soo sheeg alaabta waxay tahay, lacag baad qaaday. Hadduu ku dhaho baasaboor baad meesha ayaan ka tegey, bax baad leedahay, asaga ma laha. Hadduu wax kala keena, gaari furihiisaan ka tegey, bax baad leedahay, ilaa qofka sheegto wixii ayagu markaa ay yihiin. Marka u soo dhadhawey, alaab baan hayaa, baadi baan hayaa, meel hebel baan ka qaaday, dukaan hebel baan ka qaaday, wax noocaas oo kale ah markaad samayso, soo dhadhawey, cabaar sidaa kuwan. Haddii aad qofkii heshana sii, haddaad weysana ila talida dambe iyay noo ahaanaysa haddii Ilaah yidhahdo insha Allah wixii ka soo baxa. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazaak. Ilaahay hanoo kaa xifdiyo. Walaalahan waxaan filayaa ila talidaas inay ka faa'iidaysan doonaan. Walaalaha wuxuu shiiqa u haayo iisheeg dhididkiisa ama iisheeg oo enerjigiisa u bixinayo, waa sidoo idinkula taliyo insha Allahu tacaala. Talooyinkiisa ha tuurin insha Allahu tacaala, meel ku qorta biidni Illahi kariim. Walaal walaalaha ka mid a oo aadmiga ka mid ah oo aabbo Soomaaliyeed ah ayaa wuxu uu leeyahay sida tan: Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shiikhayga Sheekh Xasan, ila tali ayuu ku leeyahay. Waxa wiil yar ayaan dhalay oo 3 jir ah ayuu leeyahay. Fasalka saddexaad ayuu dhigtaa iskuulka. Waxa ay soo siiya iskuul gaaleed ayuu dhigtaa ayuu dhahay, iskuul gaaleed ayuu dhigtaa fasalka saddexaad. Waxa ay soo siiyaan waraaqo ay ku dhahayaan shaqo guri weeye ama homework. Marka hore waxay siin jireen xisaabo iyo waxyaabahaas. Maalintii dambe ayaan ku arkay anoo cashiradiisa kontaroolayo, waxa ay soo siiyeen Maryama siday ku guursatay camal iyo waxyaabo kaleeto iisheeg oo diinta gaalada ka sheekeynayo. Magaalada aan deganahay wuxuu leeyahay walaalkaani ma lahan wax iskuul islaamig ah ma lahan ayuu leeyahay. Shiiqayga aniga arrintan waa ku wareersanahay, cunuguna waa yaryahay, 3 sano ayuu, fasalka saddexaad ayuu dhigtaa, tulo waa cunug yar waaye, iskuul kalena ma hayo islaamig ah. Shiiqayga bal tale isii insha Allahu tacaala ayuu leeyahay. Wadanka qurbahana waa joogaayo, hadda dib uma noqon kare. Marka sheikh fadal insha Allahu tacaala, bal xeeladken.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Dad qaarkood baa waxay dhahaan gurigiibaa bahalla iyo waxyaaba nagu dhasho, waa ka guuraynaa. Qaarna waxay dhahaan guriga biila-aanu noqday, waa ka guuraynaa. Qaarna waxay dhahaan guriga kuleel waaye, haba malo, waa ka guuraynaa. Maxaa loo dhihi waayey meeshaan ciyaalka waxbarasho fiican kuma haystaan, Maryam ayaa guursaday? Dadku aad bay u isticmaalaan ma taqaannaa waxyaabaha carruurta la baro ayay ka mid tahay. Sidaa darteed kama haystee waa ka guuraynaa. Aad bay ila fiicnaan badnayd. Hadda falilaahi alxamdu, waddamada Yurubta la jooga laftigeeda waxaa jira meelo islaami ah, haba iska lacag badnaato sida qaarkood mar qaarkood sida la sheegaayo. Meelo waxaa jirta ma taqaannaa Ilaahi subxaana watacaala diinkiisa lagu barto, laysku wado. Waxaa jirta meel marka hore ilmaha inta qur'aanka si fiican loo baro iyo diinta sida ay tahay, kadibna meelaha la geeyo. Marka haddaan looga cabsi qabin canuga si fiican qur'aanka iyo diinka iyo fiqiga iyo axkaamta uu si fiican u barto, waa suuragal asaga laftigiisa in meesha lagu dhex daro. Way fiican tahay si asaga laftigiisa uu dadka noocaas ah uu u tusaaleeyo sida Ilaah subxaana wa tacaala Diinkiisa uu yahay, laga yaaba in Ilaahay wax kusoo hanuuniyo kuna soo badbaadaan. Marka sida kugu dariiqa yar ee kugu sahlan waxay tahay, kuuna fudud, haddii la ogol yahay aadna kari karto meesha inaad ka guurto, inaad markaa ka guurto, kabacdina meel iskuul islaamiya laga helayo aad markaa geyso, waa muhiim. Tala guud haddaan bixiyo, ciyaalka marka ugu horeysa si fiican in diinka loo baro waa muhiim, intaanba la geyninba meelahaas. Waa suuragal, waa wax aad iyo aad u fiican. Gurigaagaad ku baran kartaa, waad ugu waxayn kartaa. Haddii iskuul islaami oo laga barayo arrimooyinkaas aysan jirin, waa in aad iyo aad guriga xataa laftigeeda qof loogu qabto. Waxa ugu fiican waa sidaa. Marka talada ugu fiican aan ku siin karno hadda wuxuu noqonayaa, haddii ay kuu suurageli karto, lagaana ogol yahay, lana diideynin, inaad meelka islaamka ka dhow yahay iskuuladooda inaad markaa u guurto insha Allah. Waa ashal dariiq ama waddada ugu fudud insha Allah. Nacam.
Jazaak Allah khayr jazaa. Allah miisaanka xasanaadka ku saara sheekhigii. Walaashan waxay leedahay ila taliya. English bay usoo qortay marka hore, waxoogaan fahmi waayey, soo turjumaanay, maasha Allah. Waxay leedahay ninkayga wuxuu dhahaa waa inaad shaqaysid, macnaha shaqee oo lacag noo soo shaqee. Waxaanan ka shaqeeyaa, waxaanan hayaa bay leedahay meesha waa nurse bay tahay oo kalkaalisa waaye. Marka ana shaqada ma raba bay dhahday, surwaal baan ku shaqeeyaa, waxaanan rabin inaan surwaal ku shaqeeyo. Marka ma odaygaan maqlaa bay leedahay oo mataqaanaa waan shaqeeyaa oo surwaalkan ku shaqeeyaa, mise waan ka tagaa bay leedahay shaqada? Bal ila tali sheekhiga, jazaak Allah khayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xilli waxaa jirtay raggu ay qiiro lahaayeen iyo qiiroon jireen, aad baa qiiro iyo waxaa u jiri jirtay. Markaasaa naagaha guriga inay ka soo baxaan loo diidi jiray. Carabta waan la yaabi jirnay markii maalmihii horeeta aan tegi jirnay, qashinka ayagaa hoos u dejin jiray. Qashinka marka la qaadaayo asagaa qaadaya. Waan la yaabi jirnay, waxaan dhihi jirnay gabadha maxay u samaynaysaa, maxaa loo guursaday qashinkii asaga. Waxaad arkaysaa nin mudiir ah, nin mataqaanaa meel sare ka shaqeeya, markuu soo baxo soo noqdo gaarigiisii, yaanyadii, bataatigii, basbaaskii, liintii asagaa soo iibinaya, gacantuu ku soo wadaa. Maama gurigay fadhisaa, markaasaa loo keeni jiray. Markii dambaan ogaanay sharaf iyo karaama inay tahay. Waxay maraysaa soo shaqeey, waxay maraysaa surwaalna gasho, waxay maraysaa ragba ha joogaanee dhexgal. Kiiradii baa yaraatay, islaamnimadii baa yaraatay, fahamkii baa yaraaday, xaalmiradnimadii baa yaraatay. Macnaha waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Gabadhan surwaalka gashatay ee funaanada cad ugu jira ee neersiska ah oo 10 nin dhex boodaysa ma badbaadayso, inta badan ma badbaadayso. Markaasaa beri wuxuu leeyahay muxuu kula hadlay, muxuu saas kuu yeelay, muxuu iska dhigaa nin mataqaanaa sharaf lahoo maseer maseer waxbuu muujinaa. Yaa waa ninka kula hadlaya, yaa waa ninka haye, maxaad ka leedahay? Iyada iyo asagaaba meel ku jiraano, xafiis ku jiraano, oo warqad waxaayo oo dad daaweynayo, dad la duraayo, sarwaalna ugu jiro, funaanadna ugu jira. Kaasuu leeyahay maya, ma ogoli inuu kula hadlo. Waa ogolaanaysaa, waa ku khasban tahay. Haddii kale marka hore ayaa waxaa loo baahan yahay in arrimooyinka noocaas ah dumarka laga joojiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala ii sheeg kalifada iyo waxbixinta iyo masaariifta waxa uu saaray waa ragga. Alrijaalu qawamuuna cala annisaa bima fadala Allah bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Taasaa lagu sarmaray, lagu karaamo maray, sharafna lagu gaaray. Sababta laydin burbursado oo mar kasta lugta laydinkaga dhejiyo baalka qaylinaya, haddaad gabdhaha usoo dhawaataan geedkaasaa kuu qaylinaya, waxbaan maqalnaye. Xaaladdu waxay tahay waa ayagiiyo booskii ragga ay geli lahaayeen galay, shay muhiim ah. Marka in xaaladda noocaasa hadhow ay dhibaato imaanin waa muhiim, waa loo baahan yahay. Waxaan in badan kula dardaarmi lahaa ragga xaaladdaa inay ogaadaan wax yaroo ayaga Ilaahay soo siiyo ayaa ka fiican, kana barako badan, kana macaan wax badan ay dumar keenaan. Wax badan oo dumar ay keento, in yariis ah, tumun baasta ah iyo wax yar oo mataqaana la cuno ayaa ka fiican oo raggu markaa uu keeno, sida Qur'aanku uu tilmaamayo. Marka xaaladda noocaasaasay markaa u jirtaa. Waxaan kugula talinayaa marka in aad ka diido xaaladda noocaas ah. Haddii shaqadu dumarku ay noqoto, diinta islaamku ma diidana inay dumarku shaqeeyaan, laakiin shuruudaha iyo xadkii loo dejiyey Xijaab haddii uu jiro, haddii ikhtilaaf uusan markaa jirin ragga iyo dumarka xaggooda ah, arrimooyin fara badan oo noocaasa haddii la helo, way iska fiican tahay inay ninkeeda ma taqaannaa garab istaagto. Hadday gacan yari jirto, in ma taqaannaa ay Ilaah subxaana watacaala u sabab uga dhigo. Laakiin wixii Ilaahay diintiisii macaasi ah in lagu raadiyo markaa ma wanaagsana. Asagana waxaan kula talin lahaa inuu asaga baxo. Bedel maa iday surwaal gashan lahayd, asaguu surwaal gashto. Bedel maa asaga guriguu fadhi maa idii ay guriga fadhiisato. Bedel maa ayadoo ay bixi lahaydna asaga inuu markaa baxo. Taasaan markaa ku talin lahaa insha Allah.
Jazaka Allahu khayr wajazaka sheikhuna, Ilahay hanoo kaa xifdiyo. Walaashaan waxay ay leedahay, waxaa iridda igu soo garaaco qolooyinka faafiya diinta Masiixiya. Waxaan ku dhahaa mar walbeeto albaabkay iisoo garaacaan, waxa aad wadiin wax baadila weeye, diinta Islaamka ayaa sax ah. Waxaan tusaalayaa Suuratul Maryama. Maxaad igula talin lahayd oo intaas dheeraadaan ugu dari lahay markay albaabka iisoo garaacaan? Because magaalooyinku waa la shaqaystaa, meelahan aan joogno Oroba dadka muslimiinta inay yaqaaniin guryahooda umalaysaaba way kugu soo garaacayaan. Marka maxaad igula talinaysaa marka dambe say ii yimaadaan dadkaas baa nafta ii keena bay leedahay. Mid kale haddaan ku raaciyo walaal kaleeto, maasha Allah, Allah xifdiyo gabdheheena, waxay ay jecel yihiin intooda badan xifdil Qur'aan in noqdaan. Waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Sheekh Xasan, aad baan u salaamaya," ayay leedahay. Waxay kale leedahay, waxa taladiisaan aad ugu baahanahay, waxa aan rabaa Qur'aanka xifdintiisa inaan ku dadaalo oo aad iyo aad aan ugu dadaalo. Marka waxaan jeclahay xifdinta Qur'aanka, waxaan rabaa sida ugu fudud oo aan ku xifdi karo Qur'aanka oo dhan inuu hal mar ii sheego. Waxaan umalaynaya horena in loo sheegay arrintaas, laakiin ii gudbi ayay dhahday walaashaas oo u tixgelinaya codsigeeda. Marka fadlan insha Allah sheikhuna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inta hadda aada samaysay haba u dhaafininba, intaa laftigeeda waa dacwo kale insha Allahu tacaala. Haddaad ugu dari karto oo aada cilmi fiican u leedahay inaad islaamka u sharaxdo, dagaal iyo qayle iyo wax ma jirto horta, waxna ma anfacayso. Teeda kale waxaad ku xisaabtantaan idinka laftigiina meelaha aada joogtaan in ay tahay meelo laydinku soo dhaweeyey, dadka gobol ka mid ah waxay u baahan yihiin la siiyo, xaruurtiina waxbarasho la siiyo, Maryamo yaa guursadayba ha iska noqoto, waxyaabo fara badan oo noocaas ah inay meesha markaa jirto. Ayadoo xaaladda ay jirto haddana qarjajac iyo qayle iyo dagaal iyo waa mamnuuc. Ayaga laftigooda waxaan filayaa inaysan sanka idinka gelininoo qayle iyo ileen marka qofku mabda uu rabo inuu baafisto oo mabdi'iisa dadka uu gaarsiiyo, waa lagama maarmaan inuu huduu noqdo, nin degan, nin dhibka soo gaaro u adkaysan kara. Xataa haddaad caysaan waxaan filaya waa idinka tagaan. Taasi waa waxyaabaha looga baahanya islaamka laftigiisa, muslimiinta inay la yimaadaan. Mar allaala marka wax laguu keeno, marka wax laguu sheego, adoon qaylin. Waxaad arkaysaa qofaan xaraf iga dhaadhici waa maxay Islaam haddii la aan sharxi karin, haddana war naga dhaqaaji, war baastariyo naga bixi, waa gaal buug gaalada banaanka iga bixi. Haddana islaamka iyo sharax hadduu dhaho ninka gaalka ah ma yaqaano waxa uu yahay iyo suu markaa u sharaxo. Marka iyadoo xaaladda meeshaas ay jirto, waxaa loo bahay markood in la isdejiyo, waa kow. Waxaa loo bahay akhlaaq in la isticmaalo, waa labo. Waxaa loo baahanya mabda'aaga aad aaminsan tahay inaad ka dhaadhicin karto qofka ma taqaannaa kula yimaadaa waxyaabo ka gedisan, waa suuragal. Marka taasi waa shay muhiim ahoo waa arrin muhiim oo loo baahan yahay. Intii haddaad ku adkaysatay islaamku waa Islaam xaq ah, saana ma aha, arrintaana uma baahni, intaa haddaad ku adkaysato falilaahi alxamdu. Si fiican oo huduu oo cilmi ah haddaad wax ugu sharxi kartana ugu dar. Laakiin qajajacda iyo qaylada iyo wax noocan oo kale iyo dagaalka iyo Soomaalidu way u badan tahay inay iska daayaan waa markaa kula talin lahaa. Aad iyo aad bayna markaa u fiican tahay, ama intaabaa ku ekow adoonan gacan iyo waxyaabo kala qaadin, dhibaato aflagaadanaadan ummadda gaarsiinin, waa kow. Ta labaad, adigoo islaamka u sharxayo weliba si fiican bilxikma waalmawcidati alxasana isticmaalaya, waa lagama maarmaan inaad markaa samayso insha Allahu tacaala. Midda kale, xifdinta Qur'aanka. Horta haddaad carruur leedahay, zawjna leedahay, way kuga adkaanaysaa. Si kastood u dadaasho meel unbaa dhiman, wax unbaa markaa dhimanoo sidkaad cabaar wado yaa sida hadda la sheegaya walacii oo kale iska imaanaya. Markaad walaca badbaado 3 bilood aad ka baxda ama 4 bilood oo dugsigii aad ku laabata, haddana waxaa imaanaya ma taqaannaa calooshii oo soo weynaata, waxaa imaanaya ilmihii hore kala habeen u sii baahan. Marka waxyaabo fara badan buu qofku u suuragelinaynin inuu wax xafido.
Waata nebigu tilmaami jiray sal alla alay wasalam, caafimaadkii firaaqadu waa laba nimcood dadka badankooda aysan ka faa'iidaysanin. Wax wax lagu xafido waa firaaq inuu qofku helo. Waad aragteen ciyaalka yaryarkaa boodin baa la geeyaa, meelay qur'aanku ku xafidaan inta la seexiyo, cunitaan iyo cabitaan iyo jiif iyo waxbarasho kulli meesha u ah. Ma mashquulayo marka canugii, wuxuu ku mashquulayaa inuu mataqaanaa qur'aanka markaa xifdiyo. Waay firaaquu haystaa, caafimaad buu haystaa, waalid u soo jeeduu haystaa, waalid wax allaala wuxuu u baahda buuggii la gedi lahaa, cuntadii la cuni lahaa, lacagtuu macalinka u baahnaa, macallin bixinaya ayaa markaa jira, macnaha waalid bixinaya ayaa markaa jira oo la garab taagan. Laakiin adigii ilmaad kala habaynaysaa. Caawa markaad dugsiga tagtay habeen dambe tegi maysid. Ciddii aroosyada kuusoo sheegan jirtay meeshooday yaalaan, kuwii mataqaanaa wax kale kaa rabay meeshooda waktigooday leeyihiin. Marka qofkao dhan wuxuu noqonaya maskaxdiisa mid la qayqaybsanayo. Maskax waxaa wax lagu xafidaa soo wada jeeda, wax kalena u soo jeedin ilaa waxaas ay baratay inay xafido maahane. Marka xifdigu ma sahlana insha allahu tacaala, laakiin qofku hadduu fursad heli karo wuu ku xifdin karaa xifdinta. Qofka aan fursad u helinna waa inuusan ka teginoo aqrinta uu raadiyaa. Xataa qur'aankoo nadar aad ku barato, aad qur'aanka adoo kitaabkii ka akrinaya, faa'iidaan la soo koobi karin baa ku jirta. Marka haddii aad tahay qofkii firaaqada haystay, waxaad wax ku xafidi kartaa dhowr arrimood oo aan kula talinayo. Midda koowaad waa in Ilaahay laga baqo subxaana wa tacaala. Mar walba kama maqno ictimaad Ilaahay, in Ilaahay la tala saarto lana qabsado waa kow. Ta labaad, waqtiyo waxaa jirta xifdiga ku fiican. Qofa waxaa laga yaabaa caaboo dhan wuu iska jiifanayaa, subaxii markuu soo kaco qaylada suuqa iyo cayda iyay bilaabato, yuu rabaa inuu wax xafido. Taas ma suuragelayso. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Habeenka mideeda dhalata saqda dambe qur'aanka la xafido iyo aroorta hore salaad subax marka la tukado. Xataa culimadu qaar ay leeyihiin wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan. Xilliga noocaas ah waa xilligu ugu fiican yahay. Waa labo. Midda saddexaad, in simaaca uu bato, dhegeysiga, dhegeysigaaga inuu bato. Rasuulka maxaa lagu yidhi? Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi ina calayna jamcahu wa qur'aanahu faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Marka aad akhriso, ma taqaannaa lagu akhrinayo, inaad aad u dhegaysato, ama cajalad ka dhegayso ama macallinkii ka dhegayso ama qof kale ka dhegayso, tikraar inuu ahaado, celcelis fara badan. Waa taa. Teeda kale, markaad xifdinayso oo aad akhrinayso qur'aanka, inaad isku dayda hal kitaab keliya inaad isticmaasho. Inkastoo kutubada badankoodu haddu ay isku mid yihiinoo safxa safxa ay dhammaynayaan, saa darteed hal kitaab keliya inaadan ka bixin oo marna kan soo qaado, marna kan soo qaado. Aaway kitaabkii ii soo qabo ciyaalka, midba mar laguu soo qaado, marna canugtaadii Sumay kitaabkeedii laguu soo dhiibo, marna Faarax kutubkiisii laguu soo dhiibo, marna kii yaraa Cabdirasaaqa kutubkiisii laguu soo dhiibo. Dhibkeeday leedahay. Kutubka Faadumay ku qoran tahay mar waa in laguu soo dhiibi karaa. Waa dugsiga la aado, waa lagama maarmaan. Teeda kale, waa inaad heshaa macallin, macallinkaasoo ad adag, xoog leh. Mataqaanaa macallimiinta ad adagee xooga badan, macallin basbaas baa loo bixin jiray inta badan, waa loo necbanaan jiray. Xataa wiriiri intay soo qabtaan baa ciyaalka waxay u gelin jireen baa la yiri dhabarka, markaasaa macallin basbaas iyo waxyaaba noocaasa markaa loo bixiyey. Marka macallin basbaas kama wado macallinku garaaca oo kutuma oo basbaas macnaha kuu mariya oo wiriiri kuu geliya dhabarka, ma aha. Macallin karti leh, yaqaana sida qofka wax loo fahamsiin karo, aad ka cabsanayso waa inaad lahaadaa. Waa macallin ad adag, waa macallin mataqaanaa hadalkiisa soconaya. Marka hadduu maanta lagu dhaho subac baad leedahay soo diyaari, nagadaa macalinka waa beri wuu ii dhaafayaa, wuu ii fuutinayaa, wuu ii qalaynaya, wax la dhihi yaqaanaan ardada, wuu ii qalaynayaa, waan u hoosgelinayaa. Waa inuusan ahayn. Waa macallin kula xisaabtamayo oo aad og tahay inuu kula xisaabtamayo. Waa macallin aad og tahay. Rasuulka sal alla alayh wasalam maxaa lagu yidhi? Callamahu shadiidu alquwa duu miratin fastawaa. Macallin xoog leh ayaa baray rasuulka sal alla alay wasalam qur'aanka, u akhriyey oo waxyahaan alle ugu soo dhiibay subxaana wa tacaala. Xaaladda noocaasa loo baahay. Macallin aadan goyn karin dugsiga, macallin aadan jari karin, macallin mataqaana aan laga lug baxaynin. Mar allaala markii sidii loogu talagalay aad uga soo baxdo qur'aanka ood u xafidana, wanaag iyo dhibaato iskama hor imaanaysaan. Laakiin maanta aad goosgoos iyo waxyaabo kale noqoto, korkaabay ka go-an tahay. Macallin noocaas waa inaad markaa heshaa, waa suuragal. Waa inaadan kala joojoojinin. Xataa fuqahada qaarkood waxay u ogolaadeen dumarka dugsiyada dhigta haddii dhiiga caadada u yimaado xataa inay tagaan. Taas waxaa loola jeedaa qur'aanka suusan u baxsanin, qur'aanka inuusan tegin, waa suuragal taasna.
Qur-aanka waxaa kaloo lagu xafidi karaa intaad soo baratay inaad ku dukato habeenkii. Aad bay u fiican tahay taana. Hadday kuu suurageli weyso, waa inaad subax heli kartaa, dad aada la subciso waa inaad heli kartaa. Subax wuxuu kamid yahay waxyaabaha qur-aanka adkeeya oo qofku waxay iyo akhrinta faraha badan waa shay muhiim ah, aad iyo aad bay u fara badan yahin, laakiin intaa ku dadaal insha Allah. Waana rajayn doonaa sanadada soo socota inaad dhahdo waa xafiday qur-aanka. Saasaan Ilahay kaaga barya insha Allah. Nacam.
Maasha Allah, jazaak Allah khair sheekhuna. Waxaan horta walaalaha ogeysiinaya insha Allah, barnaamijka aan ku jirno waa barnaamij aad u qiimo badan oo walaalkiin Cabdilatiif noo soo diyaariyey oo la dhaho Ila Tali. Wixii talo aad rabtid ayaa lagala talinaya insha Allah, laakiin maahan fatwa online ama su'aalo laga jawaabaya insha Allah. Walaaluhu saa ha ogaadaan. Maasha Allah, walaashan waxay leedahay: "Assalaamu calaykum sheikha, waxaa jirto," bay leedahay, macnaha talo ay rabtaa, "gabadh asxaab aan nahay oo aad u fudud," bay leedahay, "oo oon rabay inaan kusoo xiro qolka Altaqwa." Gabadha waxay rabtaa inay kusoo xirto qolka Altaqwa. Maasha Allah, waa daaciyad. Marka waxaan rabay in aan u sheego sidii ay u samaysan lahayd Paltalkga, laakiin waxaan ka baqayaa in ay ku fasahaado maadaama ay tahay qof aad u fudud. Haddii aan u sheego, ma dembi baan ku leeyahay haddii ay ku fasahaado, bay leedahay, Paltalkga? Ila taliya, ila taliyo, ma u sheegaa mise waan iska dhaafaa? Waxaan jeclahay in ay khayrka ka faa'iidaysato qolka ka socda. Maasha Allah, sheekhi waa maqashan malina insha Allah, fadal.
Farxaana, waxay ku soo celisaa waxay u sheegaysa waa maxay? Walaalay, waad fududahay bay leedahay.
Maya, waxay u sheegaysaa sida Paltalkga loo samaysto, macnaha Paltalkgan u sharaxayaa si ay qolka usoo gasho. Marka ma iska dhaafaa bay leedahay maadaamay fududahay oo ay ku fasahaadi karto, oo ma dembi baa iga soo raacaya leedahay? Maasha Allah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Fudaydku waa u dhalasho. Dadkuna labay qaybna, qaarna way fudud yihiin, qaarna way culus yihiin. Labadaa kama baxsana. Nin fudud aan ahayn ama gabar aan fudeyd lagu sheegin oo fasahaadsan baa jirta, lana heli karaa xaqiiqda marka la fiiriyo. Qof fudud baa la helayaa. Fudeyd macnaha waxaan ka wadnaa, inta badan waxaa la yihahdaa qofka la dhici karta meel kasta inuu iska sahalsado. Fudeedka lagu sheegayo wax saas weyn ma, wax kasta inuu iska fududaysto ayaa suuragal ah. Waxaa dhici karta qof fudeed lagu tilmaamayo ka caqli badan, ka cibaado badan, ka diin badan qofka deganaanta lagu tilmaamayo. Annagu Ilaahay subxaana watacaala wax kala xisaabay, wax kala habeeyo, qofkaan ilaaliyana ma dhihin. Wuxuuna amray inaan dadka dacwada diinta gaarsiino. Wuxuuna amray meel kastoo khayran inaan geyno. Qof fudud hadda, wiil fudud haddaan dhaho, haddaan masaajidka geeyo ama jidka intuu si socdo dhinac u leexdaa, shaqo kuma lihitaa. Waxaa adiga muhiimkaaga ah inaad kaxayso masaajidka, waddadiisa aad barto, masaajidka uu tago, sida loo tukanayo aad barto, masaajidkana uu aado. Haddii inta gurigiisa uu ka baxo masaajidka isagoo usii socdaa meel kale uu ku leexdo, ciyaar u leexdo, inuu tuuganimo u leexdo, waxyaabo kale uu u leexdo, maxaa korkaaga ahaanaya? Laa calayka, laa calayka shay. Adiga waxaad ku raadinaysay, kula dadaalaysay khayrkii wanaagga inuu aado. Waxaad kula dadaalaysay in wax uu barto. Waxaad kula dadaalaysay diinta Ilaah subxaana watacaala soo markaa u aadi lahaa. Marka wax dhibaataa ma laha. Xaqa u sharax, diinta u sharax, waxyaabaha khayrka u sheeg. Qolkaas iyo qolkaasna diin Allah ka socota dheh, qolkaa iyo qolkaasna meelo shar ah waa iska ilaali dheh, saan iyo saanaana loo galaa dheh. Xaaladaada waa sidaa. Wacdi oo waani diintana u sheeg. Fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytir. Inuu xumaan ka tago korkaaga ma aha, sida rasuulka lagu yiri sal alla alih wasalam. Marka bar walaalay, laga yaabay anagoo dhanba inay naga cilmi badato. Fudeed baan ku sheegaynaa, anagu fudeedka anagu noqono, ayada tii deganeed ay noqoto, waa suuragal. Ilahna waan rajaynayna subxaana watacaala. Nagu soo xiro berita bakeen insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazaka sheikhuna, Ilaahay hanoo kaa xifdiyo. Weli waxaa nagala socotaan waxa ay tahay qolka Somali Islamic Attaqwa Network. Ciddii oo barnaamijkan sheega waxay oo kaga bogi kartaa bagga aan ku leenahay internetka somaliislamic.net. Waxaa noo soo diray ila talidan, waxaana soo gaarsiiyey walaal walaalaha kamida oo gabar ah. Waxa ay leedahay: "Sheikh, waxaan horay markii horeeto ii sheeg, waxa aan shukaansan jiray wiil ayaan is shukaansan jirnay. Shukaansigeenii kadib wiilkaasi waan kala harnay. Aad baana u jeclahay, laakiin hadda waxaas inay baadil yihiin qolkan ayaan ku bartay, waana la ii sheegay baadilkaas.
Jaceylka iyo waxyaabahaas. Mid kaleeta ayaan hadda isbarnay oo diinta Ilaahay iyo waxaas ayaan isku hogaaminaa oo ii sheeg hadda guur baan diyaar u nahay. Laakiin wiilkaas anagoo maalin sheekaysanayna baan waxaan ku yidhi, bay leedahay walaashaasi, ninkii hore ma iloobi karo, cunugeenna magaciisi ayaan ku saminayaa. Bal sheikh, arrintaasi ka waran, aniga asaga qoorta baan iskula jirnaaye, bal arrintaasi ka waran, maxaadna igula talinaysaa, bay leedahay walaashaan. Fadal sheikhuna, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Fudeedka la sheegayaba waa kan. Fudeed markaad maqashaan xaaladaa baa ugu horeysaba. Ee Ilaahay subxaana watacaala dadka isku caqli kamuusan dhigin. Waxaa dhici karta iyada hadda inaan xumaan ka wadin, aysan xumaan ka wadin. Wiilkaas ay jeceshahay in wiilkeeda ay ugu magac darto bacdama iyada ay weysay. Wax weyn ma aha. Wiilka laftigiisa hadda lala socdo hadduu fiiriyo wuu u garaabi karaa. Ilaan qof aad jeceshahayo ee Ilaah subxaana watacaala ee qalbigaaga uu deeqay in badan, haddana aad iscalfan weyseen, wax xun baa loogu abaalgudaa. Ma qaldana dhinac marka laga fiiriyo, laakiin ninkii la fahmi lahaabaa la rabay inuu markaa helo. Iyadana fudeedkana iska daysa way fiicneedoo intay iska aamusta xataa markuu canugu dhasho ee dhahdo canuga waxaan u bixinay, haddii Cabdiraxmaan la dhaho wiilka Cabdiraxmaan baan u bixiyey inay markaa dhahdo way kasii fiicneed, soo maaha? Waxba waxbaa lagu hagaajiyaa, waxba waxbaa lagu saxaa. Marka fudeedka gabadha ay ka hadlaysay saaroo kale ah keeni kartee, waxaa suuragal ah in labada qofood marka hore ay is aaminsan yihiin. Waxaan kugula talinayaa sheekada faraha badan horta jooji, sheekada faraha badan iska daa, waayo sheekada faraha badan waxbay halaysaa. Qofka hadalkiisu bato gefkiisaa bata, qofka aamuskiisa batana wuu badbaadaa oo wuu salimaa, wuu badbaadaa inta badan. Taa qaacidadaa qaata. Qof kasta qofka kale inta uu ka hadal yar yahay wuu ka dhacdhac badan yahay, wuu ka dhacdhac yar yahay. Qof kasta qof kale intuu ka hadal yar yahay wuu ka dembi yar yahay. Qof kasta qofka kale intuu ka hadal badan yahay wuu ka qalad badan yahay. Haddaad iska hadasho iska hadasho, marka dambe adaa iska hadlaaya. Ninkaanaad is leedahay xeeso oo soo jiido, laga yaabay qaladaada lagaa qorayaa maanta oo dhanba. Mar gabdhaha waxaan la dardaarmi lahaa inay hadalkooda koontaroolaan. Gabdha sanadkan waxaa soo baxay nimankiiba ka hadal badan, nimankiiba ka hadal badan. Ragga qaarkood waxayna dhahaan alla tu aan xalay u tegaya, tu aan guur ka rabaya, alla taasoo loo geli kara maaha. Adoo dhan bayba ku laqaysaaba, adoo dhan bay indhaha kaala baxaysaa, adoo dhan bay saa ku yeelaysaa. Xaqiiq way yihiin gabdhaha qaarkood, waa sida markaasaysan jaanisba ku siinaynin. Wariyihii idaacaddaad moodaysaa maanta oo dhan idaa hadlaysa, maanta oo dhan idaa hadlaysa. Laga yaabay wiilkaas maqribkiisa u yimid, 4 sac habeenkii buu kasoo tegayaa. Hadday u badatay wuxuu yidhi walaalay dahab ma hayee kastoo lacag iga dhib. Fursad kaloo ku hadlaa wuxuu ku sheegay wuu waayey. Iyada maanta oo dhan kan samee, inta ka bax, adeer wax la siina, abti wax la siina, kan wax samee, waxaa lasoo ijaaraa koox hebel, arooska waa in lagu dhigaa qasri hebel, waa in mataqaana funduq hebel la igeeya, waa in hotel hebel laga waxeeya, waxaan rabaa sariir oo saas u taala. Waxa ay daldalayso, subxaanaka yaa Ilaahay. Markay dumarku hadal yaraadaana walaalayaal, qaladkana wuu yaraanayaa insha Allahu tacaala. Taas waa idinkula dardaarmaya. Intay gabadhu hadal badnaalid, wiilka hadal bato. Markuu 100 hadla hal hadal, markuu 3 hadla hal hadal. Soomaalida hadalkay tiri ninka kaa hadal badan dhacal aabihaa buu ku dhaafsiiyaa, waa waxaan waxba ka jirin. Bacdinay xaaladdu sidaa tahay, qof kasta qof kale intuu ka hadal yar yahay wuu ka fiican yahay, wuu ka sharaf badan yahay, wuu ka qeyr badan yahay, wuu ka badbaadid og yahay. Qof kasta qof kale intuu ka hadal badan yahayna wuu ku dhibaatay. Waa ujeedaa miskiintan hadda ninkii aan jeclaa aan isweynay kama samri karee, cunuga aan dhalo ayaa u bixina. Waxay ka hadlaysaa ujeedaa, laga yaaba habeen dambe lasoo ceyriyo oo orod asaga aad la dhaho. Marka xaaladaasi waa sida. Adina walaal waxaan kula talinayaa, bal horta mar labaad sirsiroo ninkii si fiican usoo jiikow, arrintaana ka raaligeli. Canuga aad dhashana ka koowaad hadda waa lagugu fahmaye, ka labaad ama ka saddexaad u baxso insha Allahu tacaala. Hadalkana yareeya oo soo dedejiya arooska iyo guurka insha Allahu tacaala. Nacam.
Maasha Allah, maasha Allah. Weli waxaan kusii guda jirnaa insha Allah.
War heedhe Farxaanow, bal ii kaadi.
Sheekhuna.
Sheekh Xasanow, Ilaahay ha ku xifdiyo. Horta anigu waaba naxayba. Dadka qosol bay uga caddahay, laakiin anigu waaba naxayba. Ma talow waxaan ka naxayna waxa weeye, hadhowtay gabdhuhu kuusoo cabanayaan oo waxay ku leeyihiin ninkii baa i xumeeyey oo i furay. Bahal Sheekh Xasanow dhiiggii ka batay oo masiirku madaxa ka saaran yahay. Sheekh Xasan, hadda ka horre waxaad noo sheegtay dumarka inay raggu ka masiir badan yihiin. Billah calayka, Ilaahay nin haddii Rabbi ku idmahayo lagu yidhi, haddii Rabbi ku idmahayo hebel baa kaa fiican, ya hadda taasi guriga miyay u joogaysaa? Guriga u joogi maysa, boorsada u tuurahaya, ma garateen? Marka waxaa kan la yidhaahdo gabdhaha muslimiinta ah Waxaan shiikhaa idiin dhameeyey, laakiin waxaan anigu runtii runtaa fiicanoo waa naxay. Waxaan ka naxay gabadhaas oo maaragtay berrito ka waran ninkaas haddii maantayta isguursan lahaayeen oo aroos ay wada geli lahaayeen oo ay odhan lahay al hebel miyaa la ilaawi karaa, wiil hog hebel miyaa la ilaawi karaa. War ma garateen? Hadduusan toorey ku dhufan buuba nasiib leeyahay. Furiin baad sheegaysaane, biyaha karkarsan oo suuliga ula aadi lahaa hadduusan madaxa uga shubin bay nasiib leedahay, ama daaqadda uusan ka tuurinin. War ma garateen? Calaaya kulli xaal, gabdhow, runtaan idiin sheegaynaa, ragga dumar raggu arrimahaas waxay ka xanaaqaan weeye, waana waxa dumarka lagu furo weeye. War ma garateen? Sawir bay wadataa, in adeerkay weeye, sawir baa meesha ugu jira. Maalintaasu buufs buufs horta maalintaasuu imaanaya sawirka uu kugu arko. War ma garateen? Muxaadara youtubeyada iyo meelaha maaragtay muxaadaraadka laga daawado, wallahi shiikhaan waa jecelahay, shiikhaan ma ujeedaa, shiikhaan waa jecelahay. Hadda iyadu waxay ujeedaa shiikhaan muxaadaradiisaan jecelahay, ninkiina halkaan haba gacanna marra xag u taagahaya, marra ukuyaalihii buu saas leeyahay. War ma garatay? Markaasuu daf maalintaasayba kala dhinteenba. Ninkii shiikhaanaan jecelahay ah TV-gii bay wadaawanayaan, alla shiikhaan jeclaabaa soo galay muxaadaradii, buf, habeenkaas subaxii warqadeedii meeshay taallaa. War ma garateen? Gabdhaha muslimiinta runtii waa fiican, waa ka naxay gabadhaas. Ilaahay subxaana watacaala xifdiyo. Inuu wax badan baan ogahay haddii rabbi ku idmahayo, calaa kulli xaal la iska ilaaliyo. Ilaahay subxaana watacaala hana xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maasha Allah, Xanafi, baraarujintaada. Waxaan kusii guda jirnaa weli insha Allah barnaamijkeenii Ila Tali. Walaashan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, tala isiyay leedahay insha Allah. Waxaan ahay hooyo ilmaha lagu qalo, waxaan ahay hooyo ilmaha lagu qalo. Alxamdulilah, labo ayuu Alle nagu arsaaqay bay leedahay. Maasha Allah. Sawjkayga wuxuu rabaa ilmo, anna hadda waan nuujiyaa bay leedahay. Macnaha ilmihii hore ayaan nuujinayaa, sawjkaygana waan jeclahay, wixii raali gelinaya oo aan macsida Alle ahayn, ila tali bay leedahay. Maasha Allah, Sheekh Alfadil, waad fahantaan malina insha Allah. Waxaan kugu darayaa insha Allah talo kale. Waa wiil ama aabbo ah, wuxuu leeyahay: sheekha, waxaad ii weydiisaa taladan. Waxaan qabaa buu leeyahay gabadh 15 jir ah, 15 ba jirtaa, mar dhow ayay cunug dhashay, wayna ku dhibtootay. Marka waxaan rabaa in aan 2 sano ilmaha dhalista ka joojiyo, ee maxaa igula talin lahayd buu leeyahay sheekh. Jazaaka Allahu khayr. Fadal insha Allah, sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Midda koowaad, waan jeclahay bay tiri, inaan raali geliyana aad iyo aad baan u jeclahay, ilmahana waa laygu qalaa. Laba canug ayaa Ilaahay nagu arsuqay subxaana wa tacaala, haddana waa nuujiyaa. Nuujista horta waa meesheedii, dhib kuma sugna. Ka labaad, qalliinka haddii aan usoo noqono, haddii horta qalliinku dhib yahay, ka hadda aad qaadi doontana dhib uu noqonayo, waa suuragal inuu kaa ogolaado. Waayo wixii dhibaato naftaada halis keenaya, ninkii galku dhaho waa nimaan kaa naxaynin. Dhakhtarka hadduu yiraahdo waad ku dhali kartaa, dhib kuma sugna. Waxaan maqlahayay ilaa 5, 6, 7 ilaa 8 qalin inay ku dhali karto gabadha, wax dhibaatanaysa markaa ku jiran hadduu Ilahay u fududeeyo subxaana wa tacaala. Haddii dhakhtarku uu caddeeyo in dhibaato fara badan aad kala kulmayso, ilmaha la kala dhaqaajiyo, dhibaato kuma sugna. Laakiin nuugmada keliya waxaas haddii ay tahay, dhib kuma sugna. Markaa oo isku nuugnuugay noqonayaan la dhahayo, waa inaad iska Ilaah hadduu idin siinayo asbaabtii ilmaha ku imaan lahayd aad u fasaxdo, wax dhibaata markaa kuma sugna xaaladda noocaas ah. Ee wiilkaa kale ee 15 jir gabadha ah qaba, dhowaana dhashay, kadibna uu rabo inuu ka dhaqaajiyo ilmaha, ayada ayaan la samaynin. Mar walba walaalayaal, waxaa idinkula talinayaa inay ku xiran tahay dhibaato hadday jirto. Haddaysan dhibaatadu kama hadlaayo sida aayaddu ay tilmaantay. Waxaan waa kurri, saan idiin sheegayba, waa mashaqo, waa dhibaato, waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Sidaa darteed dhalmadu aad iyo aad bay u adag tahay, way xanuun badan tahay, way mashaakil badan tahay.
Sidaa darteed ayaa loogu talagalayba, Ilaahay xikmadiisana ay keentay. Maxay dhaheen Soomaalidu? Umushu durbaba way ilowdaa, soo maaha? Gabaraa waxay dhahday baa la yidhi markii saa u foolanaysay, alla nin dambaa hadduu agteeda u soo dhowaado, hadduu saa markii 40-ka saa u qubaysatayna, habeenkii markii la jiiftay ayadaaba hee dhaash dhaash. Marka taa waxay tilmaamaysaa oo laga qaadanaya waxay tahay, Ilaahay baa ugu talagalay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa jeclaysiinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay hablihii xilligaas markay gaaraanna inay farar qaniinaanay dhahaan alla muxuu igu soo dhowaaday. Isla markiina inuu Ilaahay ka siiba subxaana wa tacaala leybkii xanuunkii. Maryo markay dhehaysay yaa laytanii mitu qabla haada, maxaa la yidhi? Hoostaada durdur baa la yeelay, fakulii washrabii waqarrii caynan, ku indha qaboobso. Ilmaha waa lagu indha qaboobsadaa, indhaha mataqaanaa waa lagu qaboobsadaa, waa lagu doogsadaa ciyaalka. Saa darteed baa xikmadda Raxmaanku waxa ay keentay islaantii ooynaysay markay dhalanaysay, markay dhalaysay, islaantii canugan weyn iyo maxalka uu soo marayo, huma sabiila yasarah, qur-aankan kusoo marnay. Ilaahay baa saqiroo fududeeyey, wax adi laguu dirsaday ma aha. Ilaahay baa waxaan shaqa ku leh, Ilaahay baa subxaana wa tacaala fududaynaya. Xaaladaasoo dhan way jirtaa. Haddana waan idiin sheegay, nimco Ilaahay bay haystaan dadka dhalaya. Qolaa wallaahi Jarmalkana la geeyey, biyaa kugu jira, waa la qalay, weli ma laha. Dubay ha la geeyo, waa la geeyo, wax cagaaran baa fadhiya raximka, ha laga soo qaado, waa laga soo qaado, weli dhalma ma jirto. Lahanti ma leh, lacag ma leh, awlaad ma leh, wax walbaba. Aqiiran gabagabadii islaan joogta mataqaanaa xaafad hebel aa waxay gugubtaa meesha raximka lagu soo, markaasaa marna dab lagu dhajiyaa, marna la qalaa, marna la waxeeyaa. Adigana maanta waxaad leedahay waan kala dhaqaajinayaa. Xaaladiyaysan dhicin ilaa wax naf halis ah oo dhibaato badan keenaysa oo gabadhaas hooyada ah laga yaabo inay sabab u noqoto dhibaato badan inay jirto meehee. Xaaladda hadday gaarto, laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha. Canug dhalan doona iyo hooyo bannaanka joogta laisku doorsan maayo, waa laga joojinayaa, dhib kuma sugna. Laakiin in allaala intii xanuun waayo iyo saan waayo ay tahay ha laiska daayo. Ilaah subxaana wa tacala intuuna siinayo intaan adduunka joogno xaaladda ha ogaado. Midna waa idinkula dardaarmayaa hooyooyinkii aabooyinkaba, khaasatan hooyooyinka, waxaad ku tala gashaan intiiba cad gobol Ilaahay kaa soo goynaya jasadkaaga uu ku jiro, qabri la geli maysid. Qabri inaadan la gelin ku xisaabtan. Taas waa inaad ku tala gashaa, si kastoon laguu daaweynin iyo si kastoo odaygu kuu dayaco, wixii Ilaahay kuu qoray inay jasadkaaga ka soo go'aan la tegi maysid. Waxaan Ilaahay kuu qorinna si kastoo laguu gugubo iyo si kastoo dhakhtar laguu geeyo iyo si kastoo camaliyad lagugu sameeyo, wallahaadan helaynin. Qaacidada noocaas aan qofkan u aaminaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazaaka sheikhuna. Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahayna ha ku barakeeyo, maasha Allah. Sidaa talooyinka aan nooga hanqabtiraysa aan qabno, maasha Allah. Walaalahana talooyinkaaga aad bay u dhegeysanayaan sida aan filaayo, buug iyo qalina way ku qoranayaan, wayna ku dhaqmi doonaan insha Allahu tacaala, ajarkeedina wuuna soo gaari doonaa biidni Illahi kariim. Sheikhuna, waxay leedahay walaashaani, arooska hoolalka lagu kireeyo oo rag iyo dumar ay iskugu imaadaan oo la duubaayo oo kamerada laga duubo, arrinkaasi haddii qofka arooska oo suubiyo maxaa laga qabaa? Maxaase diinta Islaamka arooska ugu wanaagsan ee la dhigan karo waa nuucee? Inaan fahmo ayaan rabaa, ayay leedahay walaashaasi. Walaal kaleeto asagana wuxu uu leeyahay oo iisoo diray ila tali kaleeto oo wiil Soomaaliyeed ah, dib baan u dhiganaya insha Allah. Fadal sheikhuna.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Gabadha waxaan filaya arooskeedaa soo dhow, waxay rabtaa inay si fiican u ogaato insha Allah, ama gabadheed baa la aroosi rabaayo, ama se ehelkii jiiraankaaba suuragal ahba iyo qaraabada inay guursan rabaan. Arooska videoga laga duubo iska ilaaliya walaalayaal. Gabdho badanna waa lagu furay, gabdho fara badan ayaa lagu furay. Inta video laga duubay ayadoo bariis cunaysa, inta video laga duubay ayadoo ciyaaraysa, tu xataa aanba shaqo ku lahayn iska fadhisay, saasaa inta loogu qabtay. Kaamiristayaashu way idab daran yihiin laftooda dhinac marka laga fiiriye, yaa inta Yurub iyo America laga wada fiirsaday yaa la arkay gabadhiisii u fiicneed baariyadda ahaydo meeshaasaa u fadhisa, niman halkaasay marayaan, saasay u marayaan, saasay u marayaan, warqadeedii baa lasoo siiyey. Dhibaato fara badan bay leedahay. Inta laga dayn karo oo laga dhaafi karo ha laga dhaafo.
Hawl akhyaareed ma aha, hawl akhyaareed ma ahan. Xataa beryaha maanta waxay keeneenba raggii shan shantii afar afarta loo fadhiisiiyey bariiska lasoo dhex dhigayay in la duubo nin kasta. Taa laftigeeda ceeb bay ku tahay raggoo rag baa qaad weyn soo maaha, markay wax cunayaan cunitaankooda waxa yahay raggaa habdar wax u cuna, raggaa si xasilooni wax u cuna, raggaa labada xan wax ku cuna, nin hilibka si xun u qabsada. Markay gabari ku daawato adigoo hilibkiisi ay shaxumo iyo waxyaabo haystaa, maxay odhanaysaa beri haddii calaf uu noqdo aad doonato war naga takaaga cirka weyn. Marka arrimooyinka noocaasan waa u dhibaato, waa u halis, waxaasoo dhan mashaakil adag ayay u tahay. Marka inta layska ilaalin kara ha layska ilaaliyo. Xataa ma jecli aniga shiiqa wax meherinaya in la duubo. Ta waa meesha ugu fiican akhyaarnimo marka la fiiriyo, waa waxa keliya ee dadku ay humuumka u qabaan. Taas laftigeeda faa'iida ma laha. Saa darteed in layska dhaafo aad iyo aad bay u mudan tahay. Meelaha bannaanka lagu dhiganayo faa'iidana way ku jirtaa, khasaarana way ku jirtaa. Marna faa'iidaa ku jirto, dadkii meel baa laysugu geeyo. Marka hore guryihii baa la tegi jiray, guryihiina waa ciriiri iyo waxyaabo kale, khaasatan marka qurbooyinkii meelaha loo soo baxay. Xamar iyo Soomaali waxay ku fiicnayd bannaan iyo barxad baa la lahaa, bariiskaa lagu karin jiray, arigaa lagu gowrici jiray, dumarkaa ku boodboodi jiray oo ku mashxaradi jiray. Meelo waxaa nimid hadda 4 mitir ahoo guryo yar yar ahoo ciyaalka xataysan ku gurguuran karin baa nala geliyey. Waa isaga faraxsanahay, dhibaato kuma sugna. Ayadoo saas ay tahay yaa meel wax lagu dhigo iyo meel akhyaari fadhiisato intoosan aysan lahayn. Ayadoo saas ay tahay baa waxaa Ilaahay subxaana watacaala saqiray meelaha laysugu tegaayo, meelaha raqiiska ha la raadsado haddii suuragal noqon karto. Waxaadse moodaa markii guryaha lagu dhigi jiray inayba ka fiican tahay kana barako badan tahay markii bannaanka la tegay hadda. Marka see noqota horta dembi ma aho, dhib kuma sugna. Meelba meeshay ka raqiisan tahayna ha la raadsado. Cameragan iyo videogan haddaysan dan weyna jirin ha layska daayo. Mararka gobol ka mid baa dadka Yurub nooga yimaada waxayna dhahaan borses baan ku marinaynaayo, waxaana laka rabaa anakoo doolsho afka isku gelinayno, keeg afka isku gelinayno, wax noocaasi boodboodkii meesha in la sawiro meeshii la geeyo. Ma aqaan run iyo been waxay tahay. Xaaladaha noocaas hadday jirto ayada laftigeeda hab qarsoodi ha loo habeeyo. Laakiin inta badan dadkan la duubaayo oo masaakiintan wax cunayso, kuwa xataa aan waxba ka ogeyn oo la duubayaa jira, asagu wuxuu is arkaya isdaabanaaba asoo labada gacmood bariiskii ula jira. Marka xaaladda noocaas aad ha laysaga daaya insha Allah. Arooska islaamiga ah, arooska nebiga sala allahu alayh wasalam, midka mataqaanaa Faadima binti Rasuul, midka mataqaanaa ii sheeg ee gabdhihii saxaabiyaadka la guursanayay oo kale, waa in la guursadaa, waa in saas loo wadaa, waa in la doontaa, waa in laisku yimaadaa, waa in caqdi la sameeya, waa in la dardaarmaa, waa in Alla ka cabsi la xasuusiya, waa in gabadha la kaxeeyo gurigeeda la geeyo. Waa suuragal, waa shay aad iyo aad u muhiimsan. Aroos muufo iyo hilib laga cunay oo aroosyadii nebiga ah Zaynab baa laga arkay baa la yiri. Inta kale xiis baa la cuni jiray, macmacaan, saasay xaaladdu ahayd. Ummaddan haddii buskudka abuwaladka iyo qaxwo xaraara la siiyo, waxay wax dhibaato ku jira ma laha. Gabadhiyo maanta o dhan waxaad arkaysaa 15 bir waa loo cilaamaya, salaad ma jirto. Gabar kasta oo mataqaana arooska aadaysa dirac $500 bay soo qaadanaysaa, ee dahabka iska badaaba. Xaaladaha noocaane maanta la samaynayo, subxaanaka yaa Ilaahay, aad ha looga waxay sub maqribkii sida loo aado, salaadiis waxbaa loo imaanaya. Khaasatan dadka Yurub jooga, cunug odaygii berina shaqada aadi lahaa yaa cunuga ku dhibtooday, waaw, maanta o dhan ku oynaya, marna masas afka ugu riix, marna ee hurdisii, marna jilbaha saar, marna istaaji, meeshaasi ku boodboodaysaa. Maxaa qiimood ka helaysaa meesha? Tag dhaqsana ka soo noqo. Waa shay muhiimoo loo baahan yahay. Xaaladda noocaasa in layska ilaaliyo waa lagama maarmaan, waana muhiim wax loo baahan yahay. Gabdhaha mataqaana la aroosaya laftigooda ka daray ka daray, waxaad moodaa in la sidaayo kor saas loogu qaadayo. War lugihiina ku socda. Guriga hadduu dhow yahay xataa waxaan doorbidi lahaa aniga baabuurtan la kiraynayo lasoo wareejiyo in laiska daayo, gabadhu ay lugaheeda ku baxday, lugaheeda ku tagtay gurigeeda. Ma ilmaha kaa soo dhacay, ilmo oo mataqaanaa dhuxul iyo ilmo cara ka samaysa maa dhalaysaa? Waa maya. Midda 10-ka gaari loo soo kireeyey oo woonka loo yeeriyey oo ummadda habeenkii ay seexan la-yihiin iyo midda aqalkeeda gurigeeda lugaheeda ku tagtaa, maxay isdhaamaan, maxay isdooriyaan? Tanma ilma dahabay dhalaysaa oo qalin ka samaysan? Jawaabtu waa maya. Saa darteed baa waxaan loo ogolaynba inay lugaha ciidda saarto. Taaj wax la yidhaahdo qaab daranoo meel uu ka yimid islaamka aan la ogeyn iyo caawa dhan saa u sidataa, markaasaysan dhaqaaqi karin, aysan lug qaadi karin, aysan maxaa ayadoo jajabanoo si kasta meel kasta ka dilan bay sariirta la geynaya, kolkaas habeenkii kow laga siin karin. Marka xaaladda noocaasa laftigeeda waa in gabdhaha muslimaadka intay gartaan, caqli loo soo yeesho, Rabbi loo soo laabto, awaamirta Alle la fuliyo, waa shay muhiim ahoo loo baahan yahay. Marka saasaan markaa dhihi lahaa, arooskaaga ha laga muxaadareeyo, dadka ahlu khayrkana ha kasoo qayb galaano, dadkan mataqaanaa ii sheeg ee wax tumaaya ee wax garaacaya ee muusikada waxyaabaha kalena iska ceyri.
Kuwan filinka duuba iska badbaada, agtaada ha soo fadhiisinin. Xaaladda noocaas ha ku socoto. Guurkana guur khayr badan Allah ka dhigo, guur islaamina Allah na siiyo insha Allahu tacaala. Nacam.
Maasha Allah, jazaka Allah khayr aljaza sheikhuna, Allah subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Walaashan waxay leedahay waxaan ku riyoodaa bay leedahay walaalkii oo iga yar oo dhintay muddo 4 bil iyo bar, 4 bil iyo 10 cisho ayuu mootan yahay bay leedahay. Waan u duceeyaa mar kasta, salaada markaan tukado waan u duceeyaa, qur'aan baan u akriyaa, laakiinse waan ooyaa bay leedahay. Waan ooyaa mar kasta waan xasuusto. Marka waxay leedahay oohintaasi dembi miyay ugu tahay, waan iska dhaafaa bay leedahay, mise waa oohin kaloo naxariisa bay leedahay anu ooyiyo walaalkay markaan xasuusto insha Allah. Sheekhii, su-aal ilaa xalay noo taalay meeshaan ku weydiinaya insha Allah. Kulley gabadh baa rabtaan umalinaya si deg dega. Taasina waxa weeyaan, gabadha ma la nikaaxi karaa gabadh aan daahir ahayn? Ma la nikaaxsan karaa gabadh aan daahir ahayn, macnaha dowladdii ku jirta ama xaydkii le insha Allah? Fadal sheekhi.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Midda koowaad, oohin aad iska keenayso iska dhaafi kartile hadday tahay, wax weyn maba ahanba. Oohinta sideedaba midbaa mamnuuc ah. Waxaa mamnuuca midda baroorashada ee qaylada ah, laakiin midda indhaha ilmeeya dhib kuma sugna. Ina alcayna tadmac walqalbi yaxzan buu dhahay nebiga. Indho way biyeeyeen, qalbiguna wuu cabsadaa, mana oranayna wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn subxaana wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala dhib kuma sugna haddaysan baroorashada ahayn iyo haddii aysan ahayn mid saqaf iyo caro lagu muujinayo qofka arrinta uu ka xun yahay. Laakiin mid raxmad hadday tahay dhib kuma sugna. Nebiga way ka sugnaatay sal Allahu alayh wasalam. Marka xaaladaas mashaakil mala. Midda soo hartay su-aasha ah, ma la meherin karaa gabar dhiig caadaa qabta? Ayada ugu wanaagsanba, qofka ugu fiican waa qof noocaas oo kale. Sacuudiga waxaa ka dhacday intaan joogay gabar baa maalin meheriyey. Cabbaar markii ay joogeen ninkii naagtii, uurna ay soo yeelatay, ayaa ninkii wuxuu goostay, aniga maba dhalinba ninka canugan caloosha ku jira, maba lihiba aniga. Hooyadeedaa loo wacay, walaalkeedaa loo wacay, wixiyaa loo wacay. Wuxuu goostay, uu go-aan ku gaaray canugan caloosha ku jira ee hadda gabadhan uurka qaaday inuusan asaguba lahayn. Marka waxaa markhaati loo qiray in habeenkii la aqalgeynayay ay macduur ahayd ama dhiig caaday qabtay, kadib xafaayadii laga soo iloobay ama mataqaana alweriskii, kabacdi lasoo qaadayo asaga loogu dhiibay kabacdi. Marka arrimooyinkaas waxay markhaati buuxda u noqonayaan waxay tahay in xataa haddii ragga gobol ka mid ah ileen akhlaaq xuma ku kalifaysa waxyaabaha qaarkoodi, hadday ku kacaan arrinta noocaas ah, in markhaati ay u noqoto daliil. Marka nikaax wuu qabanayaa xataa gabar haddii ay mataqaanaa uurka ciddadeedu ahayd uur, ay uurkii dhasho ayadoo nifaaskeeda ku jirta, waa la meherin karaa. Laakiin raggu muu tegayaan, jimaacun baa ka mamnuuca maahane, labadoodba meher wuu qabanayaa. Fuqahada agsarkooda saasay markaa tilmaamayaan, dhibna markaa kuma sugna. Waxaan soo door bidi lahaa hadday suurageli karto la iscelin karo gabdhaha ayagoo macduuriin ah in la wada mehmeheriyo dhammaantoodba, si buuq iyo qayluusan u imaanin insha Allah. Nacam.
Sheikh, jazaaka Allahu khayran wajazaak. Sidaa talooyinka si fiican aa noo siinaysid, miisaankaaga qiyaamo Allah kuu saaray. Sheikhaygii, waxaan umalaynayaa ii sheeg waqtiga aad buu noogu dheeraada. Walaalo badanna talooyin way u baahan yihiin. Wiigi dambe ayaan ka dhigan doonaa, laakiin talada ugu dambeeyo walaalo Soomaaliyeed ayaa noo soo gudbiyey oo uu midda ugu dambeyso aan kuusoo gudbi doono. Sheikh wuxuu leeyahay walaalkaani, gabar baan isla soconay intaanan baranin qolka Islamic Attaqwa Network ee walaalo qalbi furan ay joogaan, diintana ii sheeg waxyaabo badan iga fahansiiyey. Walaalkan wuxu uu leeyahay walaashaasi aan isla soco jirnay, waxay dhigataa iskuol ayay dhigataa, waxaanan ku heshiinay inaan isme, waxayna ayada ay jeceshahay oo familkeeda uusan u ogolan guur waadixa, laakiin ayada waxay jeceshahay meer hoosaad ah, meer hoosaada ayay rabtaa in la mehersado. Arrintaas hadda markaan dhan u rogrogay, walaalo badan oo Attaqwa luuq aan ku weydiiyey way iga diideen. Arrintaas ma wanaagsana bay leedahay, gabadhaasna sidaas bay rabtaa. Marka wuxuu leeyahay walaalkaani, waxa aan rabaa maadaama barnaamijkii Ila Tali aan ku jirno, si waadixa yani inaa iigu waadixiso arrintaasi, gabadhaas inaan ka ogolaado guurkaas hoose ee rabto, waalidiinteedana waxay u diidayaan guurkii kore Maadaama ayada waxbarasho ay ku mashquulsan tahay. Marka guurkan hoose aan wadna ayay leedahay. Marka fadal shiikhuna insha Allah walaalkaas waxaa kula talinayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhib iyo cadaadis bay ku jiraan ama dhib buu ku jiraa qofka arrintaas sameeya. Diini iyo arrin kale intaanan u bixin, hadda ka hor baa saasoo kale dhacday. Wixiis wax iska hoosaad waa waxee iska hoosaad ahoo lama oga. Gabar baa nin wuxuu ku meersaday guur hoosaad, nin kale ay ku guursatay guur hoosaad, waa labo. Mid saddexaad bay ku guursatay, ilaa afar baa la gaarsiiyey. Kanoo jooga markuu ka kala yimaado waxay leedahay ina adeerkay baa yimide ama adeerkay baa yimide, war banaanka u ba'a, carar carar. Kii wuu cararayaa, kii kalea soo gelaya, adeer waayo la yiri. Waayo wuxuu iska hoosaado ma dhihi karo, waa iswaali karo, wux waa qarsoodi soo maaha. Kii labaad asagoo joogaa kii saddexaad imaanaya, alla waa walaalkay, alla waa walaalkay, alla waa walaalkay, abax carar carar, wuu cararayaa. Kii kalaa imaanaya haddana. Marka afartiiba dhibaato iyo carar unbay ka bixi waayeen. Marka midna waa u dhibaato, mashaakilkaasna waa ku jira oo si fiicanna wax uma heli kartid, si fiicanna uma tamatuci kartid, gabadhaadana si fiican ulama raaxaysan kartid. Cararkaas unbaa ku daba taala, mashaakilkaas unbaa ku daba yaala. Caawa dhan carar iyo soo carar baad ku jiraysaa. Taas horta waa dhinaco dhib meeshaas wuu kaa imaanayaa. Ta labaad, diinta islaamka uma wanaagsana umana fiicna, waa labo. Ta saddexaadna, sida maanta laguu qariyey yaa dhibaato kale kugu imaanaysa ayadan insha allahu tacaala. Ilah wax dhibaato Allah naga koriyo. Taliskaan ku talinayo ama waxaan tala ku siinaya waxay tahay iska daa, faraha kala qaad, iska sug intii waxbarashadeeda ka dhamaysanayso. Intay waxbarashadeeda ka dhamaysanayso iska sug, kadibna guur caadiya lagu dhigo. Haddaadan sugi karin oo aad guur u baahan tahayna iska fasax gabadha, kadibna mid kale markaa guurso. Taladaasaan ku siin lahaa insha Allah. Nacam.
Sheikh, jazaaka Allahu khayran wa jazaak sheikhuna. Ilaahay hanoo kaa xifdiyo. Talooyin wanaagsan aana siinaysay caawa dhan, annagana kuwii kuwana qaato talooyinkaas sida aan noo siisay u taabageliyo Ilaahay hanaga dhiga sheikh insha Allahu tacaala. Sheikh, barnaamijka horta ila talida waa soo gabagabeynay. Walaalo badan baa maanta dhan aniga iyo Farxaan dhuuqeena kusoo tursanaya ila tali. Waqtigan wuu nagu gaaban yahay, berrina khudba ayaana sugayso. Siiba adiga waqti dambe ay ku tahay, waana ka cudur daaranaynaa walaalaas. Waxa aan rabnaa inaad noo duceyso. Waxaana jirto mid kaleeto isheeg ducada inaad ka hormarisa aan rabo. Walaal ayaa waxay leedahay waa riyooday, shiiqana isheeg inuu ii fasiro ayaan jeclaa lahay riyadeeda. Waxay leedahay walaashaasi, waxaan ku riyooday saddex mar lacag ayadoo la isiinayo, waana ka naxay riyadaas. Aad iyo aad baan u necbahay lacagta inaan helo ama lacag ley aan noqdo, adduunku waa ugu necbahay, because aakhire zaa'id baa la isku xisaabinaya ayaa la yidhi. Marka shiiqow, riyadaas inaa ii fasirta ayaan jeclaa lahay, walaalahana ducayay kaa sugayaan. Walaal kaleeto qolka noola joogtana hooyadeed baa dhimatay, qabrigeeda inuu Ilaahay u waasiciyo sheekh, ayadana aamiin aan ku dhahno. Walaalo waxa waaye walaalo ii sheeg qolka Attaqwa ku xiran waa, ayadana Ilaahay ha u naxariisto. Sheikh, marka fadal insha Allahu tacaala ducadooyinkaas waa kaas weynaa insha Allah, waanu ku fasaxaynaa bacda duca.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii tahay gabar madax bannaan, gabadha lacagta ku riyoonaysa, gabar madax bannaan haddii ay tahay, waa riyo wanaagsan insha allahu tacaala. Waxayna heli doontaa khayr iyo wanaag, waxay heli doontaa zooj fiican oo gacan furan oo deeqsi ah, wax ka dharjiya ilahay idinkii insha allahu tacala. Haddiise la qabo waa murug iyo dhibaato, haddiise qof la qabo ay tahay waa dhib iyo mashaakil. Dahabka iyo xoolaha iyo arrinta noocaas ku riyooshadiisa dhibkeeda labaatuu nebigu dhahay laba xaboo jijimoo dahabaan ku riyooday, markaasaan aad uga murgay buu dhahay nebiga. Waan afuufay, way duuleenoo way buubeen. Maxaad ku fasirtay baa laba dajaalin oo kadaabiin oo beenaalayaal oo nebinimo sheeganayo oo soo bixi doona buu dhahay rasuulka sal alay wasalam. Marka xaaladda waxay tilmaamaysaa gabadhaa haddii ay tahay gabar madax bannaana, ilahay idinkii waa xaqiiq cala allah in khayr wanaag ay la kulmi doonto insha allah. Haddii kalena iska dhibaato, rabbi wixii dhibaato Allah naga kori. Meeshaas aanu kusoo gabagabaynaynaa. Ilaa xaq waxaan ka baryaynaa inuu xaqna waafajiyo, taacadiisa iyo diintiisa nagu sugo. Ilaa waxaan weydiisanaynaa cimri dheer, cibaado suuban, khayr wanaag inuu ilaahay na waafajiyo. In alaal intii aan asiibno sidii loogu talagalay aan u sheegnayna ilaah baa ku mahadsan, inta kalena nafteen iyo shaytaankii markaa ka ahaatay ilaahayna hanaga saamaxo. Ilaah baa markaa ka baryanaa gabadha habaryarteed ama eedadeed dhimateena ayeeyadeedna ilaah qabriga ha u iftiimiyo, ilaahayna meel kheerla allah marsiiyo, wanaag iyo kheerna allah siiyo. In alaal intii caawa dhan fadhisay oo ilaah.
Subxaana wa tacaala ku anfacay, khayr iyo wanaag Allah siiya, miisaankooda xasanaadkana Allah uu ku siyaadiyo subxaana wa tacaala. Ilah waxaan ka rajaynaynaa dhammaanteen inuu intii xanuunsanna caafimaad taama siiyo, intii dhibaataysana dhibka Ilaahay ka rafaco, inta kurbaysa Ilahay kurbada inuu ka fiido subxaana wa tacaala, wahuwa qaadir calaa dalika, asagaa kari kara arrintaa. Dhammaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Halkaasi waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Ila Tali ee walaalaha Attaqwa idiin soo diyaariyeen. Guud ahaan barnaamijkeena waxaan halkaasi kusoo afmeeraynaa Ila Tali. Sheekh, waxbaa ku dhiman? Waxaa caawa barnaamijka nooga casunaayay shiikheena Sheekh Xasan oo diyaar noogu ahay caawa dhan su-aalaha Ila Talida inuu nooga jawaabo. Sheekh, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Walaalaha aad la talisayna ii sheeg, dhammaantood way qaadan doonaan taladaada insha Allahu tacaala. Annagana waxa waaye ajar baan ka heli doonaa insha Allah Ilahay xaggiisa. Guud ahaan barnaamijka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Barnaamijka sidoo kaleeto waxaa ila daadihinayay walaalkayga Farxaan. Dhanka farsamadan waxaa noo joogay walaasheena Amatullahi 55. Intii aan week dambe isla kulmi doono insha Allahu tacaala, waxaan idinkaga tegi doonaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.